Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Qorshahaygaan soo qaatay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Wuxuu kululaa dee. Ciise Riyoolo, kaale gabadhaada ku raaxayso. Ciisow, kaalay. Adiga taadi waraysanaysa isma dhaantaane, kaale ku raaxayso meeshan. Sheergaray barnaamijka. Calaykum asalaam. Axmed, nabad weyn adeer. Calaykum asalaam. Mucaad, maxaad naagtaada waxaa ugu samaysa? Inaad waxba kuma samayn. Haddaan wax ku samayn lahaa ciilba ma qabane. Miyaynaan Yurub joogin? Xuseen Bisado, inaad aad baan kuu salaamaya. Waan ku soo qabanaya inaad Xuseenow. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya, meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaa maanta aan arkayey gabadh aanu carruur isu leenahay oo carruurteeda hooyadooda maanta waraysi bixinaysa. Horta waan u hambalyeynayaa, waa inan inaadeertaya, waan u hambalyeynayaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, beentaadu waxa ay dhibaataysaa runtaada, beentaada badani runtaada dambe ayay dhibaataysaa. Inantaasi maanta waa ay hadlaysayo, carruur buu iga qaaday, sidan buu yidhi, kan buu yidhi, wax noocaasa ayay shubaysay. Xaq uma lihi anigu, waxaa xaq uma lihi. Umana malaynayo qof Yurub ku nool ama America oo waxa inantaasi sheegaysa xaq u leh inuu jiro. Kollay annagu dee gabadh aanu kala tagnay oo ubad isu dhalay, dee waxa oo la qabo weliba, waxa iskaayo daba dhigi karaaba qaladaba. Maanta anigu dumar baa ubad ii haya Isaaqa oo Yurub ku nool oo ubadkoodii waxa weeyaan hooyooyin wanaagsan u ah, oo xitaa marka aan ilmahooda la hadli waayo iyagu ila soo xidhiidhsiiya, oo markaan wiig ama ilmihii 2 wiig aanan la hadal iyagu isoo koolgareeya oo igu maxaad ilmihii ula soo hadli weyday? Mashquul baan aha. Oo ilmahaaga iyo mashquulku waa iyama oo Yurub ku nool. Oo deetana aan ku dhaha waa raalle ahaada. Hadda eeg, haddii waxa weeyaan anigoo amiira aan dad dacweynayo, yacni micno allaale iyo micno anigu ay samaynayso ama culayskaa intaa leg waxaan u dooran karaya maba garanayaba. Sheergareeya barnaamijka. Waa ta labaad, hablo kaloo Isaaqabaa ubad ii dhalay, xurmad iyo karaamo iyo sharaf baanu ku wada noola. Waa hooyooyin, waxa weeye rag baa qaba, carruurteeda walaaladood bay dhaleen. Waxaanu mudannahay oo aanu kala mudannahay xishood.
Iyo karaamo, laakiin ma kala mudnin gabadh ilma ii dhashay oo oridayda ahayd dee inaanu isjiijiidanno ama aanu dariiqyada isqabsanno. Xaqiiqadan idiin sheegayaanu, inantan muddo badan ba horay waray soo bixisay 9 bilood ka hor, iyadoo le Soomaaliya iyo caawiya. Oo Soomaali maxay ku caawisaa? Reer Yonis oo aynu ka wada dhalannay, adiguna gabadh Muuse Abakara baa tahay, anna nin Samana Abakara baana. Waxaa la ysku kan yidhahdaa ba Faadumo hooya ayna wada dhashay. Yaa kaga badan tolkeen Faransiiska? Waa su-aal weeyaan. Yaa ka oday badan Muuse Abokor oo Faransiiska jooga? Waxaa Muuse Abokor aniga ii quuri waayey ee uu gardarra ay saari waayey, maxaa adigoo aad ii tidhi waad leedahay? Waa su-aal wey. Aniga maanta iska daa Muuse Abokor, iska daa Samane Abakor, iska daa Maxamed Abakor, Soomaali intay ka tira laag tahay ayaa ay odhan karta, war maxaad qaladka u samaysay? Qaladkamaan sameeyey? Waa kuma iminka gabadheeda ubadka ii haysa ee Yurub joogta haddaan dhahdo carruurtii way dayacday, sidee u dayacday dee? Manuma ogi. Carruurta dayacooda meeshu ka yimaadaa waa guriga. Guriga anigu kuma nolayn, in adeerkaabaa ku qaba. Haddii depression kugu dhacay iyo haddii dhibaata kugu dhacday, in adeerkaa weydii. It's not me, aniga maaha. Anigu anoo ku qaba oo sharaf loo karaamale ayaan ku furay. Si sharaf iyo cisi iyo karaamale baan kugu sagootiyey, kugu kaxeeyey, tolliime leh. Soomaad garan? Still xidhiirka faamligaaga iyo xidhiirka walaalada midna maan goynin. Walaashaa baad la dagaalamaysaad carruurta ku wareejiyay anigu. Soomaad garan? Cidna iminka codkan aad duubayso aniga waxba imaad yeelin, laakiin anigu nafar inaan ubadkayga hooyadood aan wax ka sheego laanno I can ma samayn karayo. Ma dee ma dhaqan maaha, beenna kaama sheegi karo. Anaad lacagteedii dhacday waad ogta. Waa tan warqadaad lacagteeda ku dhacday, waa talkan taalla, $14,600 waa tan. Waan kugu xidhi karaya anigu. Maxaan kugu xidhi waaye? Waa taas. Maxaan kugu xidhi waaye? Waayaan kugu xidhi waaye? $29,000 baa laynoo soo diray. 16,000 adaa lahaa, 14,000 anaa lahaa iyo 430. Maxaan kugu xidhi waaye? Maxaan kugu dacweyn waaye adigoo haystaan waddadaa kaa maray? Adna maanta waxaad leedahay $1,000 qaad. Anigu ma cuno qaad, ma cuno. Soo maad fahmin? Aniga hamigaygu waa hal shay, waa inaan furto restaurant, hudheel ayuu aniga hamigaygu weligayba aha. Qaad iyo xashiishad iyo balwad iyo qurin iyo qashaabir nin weligii ku fakray miy, mana samaynin. Qiila kuu noqon mayso, waayo ninka qayila ee nolosha ka dhacay ee qaadka cuna ee shaarku madoobaaday ayaa qaad la weydiiyaa, yidhaa qaad baan shaqo ku abuuranaya. Isnatmi aniga maaha. Waa laga soo gudbay. Carruur anugu kaama qaadin, kaamana qaadi karo. Soomaalidayna maqlaysaan iminka odhanaya hooyadiin garaaca. You watch. Ayaalow, ayaanle, war ayaalow, ayaalow, kaale ab, kaale hooyada garaac. Teleefonkaaga soo qaada, hooyada garaac. Ayaanle, hooyada garaac. Mayaab adiga kuma wicin aba. Waxaan xanjaa iska keli daa akheeda, qanjaa ku xanuunaya. Teeda kale nimanka bakteekha dhulkao dhan xanjaad ku daadis siyaab. Wallahi anaa ururiyey.
Imanka buubel kondiga.
Okay, buubel ku ridaaya aba. Surwaalkana hoosu sii daa. Soco, shaqadaada qabso.
Comme ça.
Ha saas miyo abo. Okay, hor iska fursa, telefoon baan ku hadlaya. Ha abo, hor.
Bye bye.
Bye bye abo. Ayaan la kaalay, kaalay abo. Soo qaad telefoonkaaga.
Soo qaad telefonkaaga. Aba waxa wala ku guraacaya. Waraysa.
May, burger baan idiin samaynaya imika.
Waaba sameeyey yo xilbaaka. Ma game baad ciyaaraysaa?
Ha.
War iska ciyaar.
Ha.
Ma or code miyuu ku xidhaya telefoonka?
Ha, 444 1.
Haddana aduu garaacan maxaan ku falaya? Roo qaado ayaan Axmedow aabho oo qaado aabo ma rabe yo xidhi bakayga. Game buu ciyaaraya. Soo maad fahmin? Ilmaheeda last 2 week waxaa la hadlayey iyada iyo ninka qaba, iyada iyo ninka qaba ayaa last 2 week la hadlayay. Oo anigu halkan baan iska jiifay, filim baan daawanayay, ma ogeyn. Waan baxay, kaadiba ay qabatay. Waxaan maqlay nin inankayga la hadlaya. Hoostiis baan ku uri, aba waa adeere Xamsi uri. Wuxuu ku lahaa markaa, yacni laarku speaker buu furay markaa. Waa ninka markaa iminka iyada qaba, ma odhan karayo, yacni dhaliil ma saari karayo. Wuxuu ku lahaa iskuulkaaga saad u dhigataa, waad fiican tahay, ha dhibin aabbaha, iskuulka ha dhibin. Yani qofka intiisaa la sheega. Waa last 2 week, haddii soomaad fahmin, last 2 week bay oo uu lahaa wargaarsiiya 800 ee qof ee ku jira share gareeya. Dabeetana markaan arkay inuu la hadlayo, because waan ku ixtiraamaya, waa adeerkii, waa walaaladii aabahood. Ma yani hadduu la hadlayo iyo hadduu saacad walba la hadlayo, aniga dan iyo muraatoona kameli laanno waayo waxa weeye iyagaa walaala ah, aniga iyo isagana tolliimaa naga dhaxaysa, ilmaadeer baan nahay. Ma caayi karayo, ma aflagaadeyn karayo. Waxa aniga iyo isaga naga dhexeeya idinkuma markhaati baad ka noqonaysaan? Waa mayde, markhaati kama noqon kartaan. Waayo caawa hadduu ubadkiisa iyo ubadkaygaa walaalaa, haddii caawa tiisu timaado ubadkiisa anaa ka mas-uula. Haddii soomaad fahmin, gabadhan ilmaha dhashay ee waxa weeye meesha la wareejinayo, idinku dama idinkaa ka dhalay ilmaha mise anaa ka dhalay? Dadka caqligooda iyo camalkoodu garhkayga noqday baa tihiin. Garhfeega buu xidhaa. Dee miyaan idin tusaa garhkayga? Waa kaas, garhfeega buu xidhaa. Garh ninkaas haddii haybadda Ilaahay ku siiyo oo haybadda Ilaah kuu dhaliyey oo karaamada Ilaah kuu dhaliyey, cay maaha haybaddu. Bidaartayadii baa cay noqon weyday, garhkayagii baa cay noqday. Sidoo cay u noqon karaya? Caqligiinu waa nooca. Markaa gabadh aniga ilmay dhashay oo ubadkayga hooyadooda oo aan ku ixtiraamaya inay hooyo tahay, oo aan ku ixtiraamaya inay ina Soomaaliya tahay, oo aan ku ixtiraamaya siba inay ina adeertay tahay oo gabadh Isaaqa tahay, oo aan ku sii ixtiraamaya inay gabadh Bafaadumaa tahay oo aan wada dhalanay, waay aan anigu aanu dhibaatayn karaya? Maan dhibaateeyo? Shalay bay ilmaha igala dhooftay oo Holan la joogtay. Maan dhibaateeyo? Halkan bay ka guurtay oo magaalada lagu qabay deganay. Maan dhibaateeyo? Maan dacweeyo? Waa mayde. Yacni qofka bini aadanka ah, war waxaad gelaysa waa inaad ogaataa. Yacni Ciise maxaa ii keenay? Khadra aniga hiila iima keenin, damqasho Isaaq baa Khadra ii keentay. Laakiin isaga ninka gabadha dilay baa Aadan Madoobe ah, ee yacni gabadhana Aadan Madoobaa dhalay. Reality waan karaaman u hayaa, reerka inantu way dhaleen oo dee Aadan Madoobe karaaman u haya, leanna waayo ubadkayga awowyadood weeyaan. Afxumo igama mudna, aflagaadana igama mudna. Inaan wixii inantooda iyo aniga dee markaan isgoorsanaynay iyagu markhaati noomay ahaynoo namay dhex joogin, waa iskaaya siiyeen, waanu isguursanay. Ilaahay wixii uu noo kala qoray baanu kala qaadnay. Aadan Madooba waxa naga dhex dhacaya dhexdayada markhaati kamay noqonaynin, maxkamadna may ahayn, habeenkii marka la seexanayo la dhex jooga may ahayn. Hadda soomaad fahmin, realityguse wuxuu yahay inaan ku sharfo reer abtigood, reer ayeydood, reer awowgood, hooyooyinkooda. Caawa Dhulbahante ta gacanta ku haysaan fasax walba ugay waa gabadh Dhulbahanta oo iyada la dhalatay.
Soomaad garan? Dowladdu waxay saxeexday in carruurta hooyadooda labaad loo geynayo oo gabadh Dhulbahantaa oo la dhalatay iyada oo aan Dhulbahanta ba isu aqoonin. Hadda eeg, anaa doonaya inaan marnaba ubadka xidhiidhkooda ka goynin. Abtigeed baa ila soo hadlay, walaalkeed. War inantiina qabsa baan kuuri, waan soo dhoofayaa bay guri. London buu iminka jooga, Addis Ababaan jooga, waan ku sugayaaye walaalow, ila carruurtan idinkaa dhalaye, gabadhan maalin walba ceebta aanan lahayn doonaysa, ila inan anigu ubad ii dhashay meel waxba kagama sheegi karee ee beenta igu wadda, dee walaalkaale inantiina qabsada. Waayahay buu guri. In adeerteeda wasiiradda ah ayaan garaacay, toddoba qof aan garaacay kula, war bal iigu geey ta wasiiradda na walaal heedhe, bal haddaad istaqaanaan oo aad isyara fahmaysaan, bal hadday wax tabanayso anaa waxaa tabashada xallinaye, ilaa anigu gaalmay. Hadday maanta tirado Mubaarak carruurtii gaalada ha iga dacwoodo iyadu iyo ninkeedu, dee diyaar bano. 20 jir anigoo kale abaa qabee, muu soo qaato ubadkiisa, muu soo qaato. Anigu maanaa maxkamada, anu maanaa boolisa? Waa maya, anigu boolis ma yihi, maxkamadna ma yihi, iskuulka macallinka dhiga brofesorkaana ma yihi, kuwa assistant socialka ciyaalka u shaqeeyana ma yihi. Laakiin anigu maxaan ahay? Aabbo. Anigu aabe. Anigu waa inaan, you have to, inaan kugu ixtiraamo hooyo. Gaadaan badhiga kuu xidhay, inaan kugu ixtiraamo hooyo, inaan kugu ixtiraamo inaad ubadkayga hooyadood tahay, inaan ninkaaga ku ixtiraamo inuu ciyaalkayga walaaladood dhalay. Waa inaan kugu ixtiraamo, waa inaan kugu ixtiraamo inaynu inan Soomaaliyeed inaad tahay, waa inaan kugu ixtiraamo inaad tahay inan inadeertay. Laakiin dee intaan soo fadhiisto ma macawsteedaan ka sheekeeya anugu? Ma macawsteedaan ka sheekeeya? Gabadheedu way khuurin jirtay, mee way hindhisi jirtay, mee way duuli jirtay. No, I can, I can. Yani walaal heedhe, haddaan ciyaal kaa qaaday, wal maxaad u qaadan weyday? Anaa iminka ku siinaye oo ubadkaaga ku siinaye, maxaan kugu siiya? Bal kuwii kale hor soo qaado, adigee ninkaagu isu tago oo soo qaata keensada. Anuu kuwan anaa idiin haya oo aabbahooda gacantayda ay ku jiraan, gacantiin iyo gacanteeduna waa isku mid. Waayo adna waad dhashay, adna waa dhalay. Micnahaad aniga igaga xigsato oo aad tidhahdo ciyaal buu iga qaaday, dee ma taalla meesha. Micnahaad ceeb aanan lahayn iigu samayso calashaan amiir rag bay isdilayaan. Annagu ragga annagaa is haysana, annagaa is haysana. Ciise waxay keentay ninka wax loo haysta Aadan Madoobe ah, Khadra ninka dhaawacay baa Aadan Madoobe ah, waa qabiil waxa ii keenay reality. Laakiin ninkan kale isagana waxa weeye shaqadiisa anaa ka gelaya. Maanta ninkan uu ku waraystay gabadhiisa shalay ta ahayd taan ragga ka celinayay, rag Isaaqa ayay ahayd gabadhiisa taan ka celinayay isaga oo ay doonayaan inay ceebtiisa keenaan oo aan ka difaacay. Maanta gabadhiisi fidiyo codo tuumaaja bay soo dirto oo isagu u soo diray oo uu caayayo oo uu ku leeyahay Daarood baa tahay, oo ilaaheeda uu miisanayo, oo uu leeyahay maalintan ku guursaday baan wuxuu doono ku hadlayo. Laakiin anigu ubadkaaga marnaba midiyaa keeni maayo, leanna waayo adiga iyo anigu haddaynu sayno ubadkaagu waa adeer inaa aniga berriya anfici, Allahu aclam. Gabadhaadana anigu keeni maayo oo waa gabadh in adeerkay qabay. Realitygan kuu sheegaya, waayo anigu gunnimada dee uma dhalanin. Waxa ceeb leh adiga iyo wixii kula mida, leanna waayo maanta qol baad ku xidhan tahay 1 mitira. Aaway ubadkaagii? Waad haysan kari weyday. Aaway xaaskaagii? Qabiil baad ku disho, ku eriday oo ku jajabisay oo ku naafaysay oo ay kaaga carartay oo reerkooda ku kaxaysteen, soo maha? Laakiin anigu maanta intaan gabadhaadi keeno la wareejin maayo, la odhan maayo gabadhii Ciise Riyoole oo de because carruur aan adeeru ahay baan keenay, gabadh dumaashada ayaan keenay. Taana anigu samayn maayo. Habar Jeclo badan baa ila soo hadashay oo ciiddaa ka badan oo qaar cadhaysan yihiin oo iska celi oo qaar leeyihiin hala hadlin oo rag iyo dumarba leh. Soomaad garanin, rag iyo dumarba leh. Laakiin waxa weeyaan waxaanan aqooninba sideedaba ubad la soo qaaday oo Hooyadood iyo media la keenay taasaanan aqoonin absolutely. Waayo anaa garanaya dhaawaca ilmaha gaadha, anaa garanaya, adigu ma garanaysid. Anaa garanaya hadalku damage-ku ha dhowto ilmaha gaadhsiiyo, laakiin adigu ma garanaysid. Anigaa garanaya markuu weynaado berrito in la odhanayo hooyadaasoo tan maaha, aabbahaasoo kan maaha, oo waxa weeye dee waa reer ba'ayo yaa ku leh ya reer ba'ayow yaa ku leh. Laakiin anigu ubadkayga sharaf xumo usoo jiidi maayo. Gabadhana telefonkana qabto. Alo, asalaamu calaykum. Isagu aan telefoonka fure, ii yara kaadi, joog bal, ii kaadi, oo ii kaadi bal, abal hadal. Halow.
Meeshaad ku jirtaa?
Ha, live-aan ku jiraa.
Ya.
Live-aan ku jiraa.
Aa, war waxaan kuu sheegaya waa Cornel Jiir weeye. Waxaan kuu sheegayaa Ciise Riyoolo ninka la yidhaahdo dee si muu yeelin adeerna anigu kula soo hadlay. Ciise Riyoolo midhamaata iyo de dumar iyo ma garanaysaa maxay buu ku wareegaalaysanayaa. Horta Ciise Riyoolo waxaan u sheegayaa, shalay bay ahayd anigu nimanka Habar Awale iyagoo naagtaada ay sidaan oo doonayaan inay miidiyaha soo fadhiisiyaan oo ceebtaada iyo faamilgaaga iyo gurigaaga laga sheekeeyo. Marka nimanka Habar Awale haysteen baan ka hor istaago, aan idhi waa naagtaas, waa naagtayadii, faraha kala baxa, nin adeerkeebaa qabaa, ceebtiisu meel naga tegi mayso, sidiina isu ataaga, sidiina idinku isu caaya baan ku lahaa, ma garan?
Si wanaagsan.
Waxaan ugu lahaan hadda wax kala ma ahayn, waxaan islaa waxa wixiisu meel laydiga tegi maayaan iyo ceebtiisu, ma garata?
Waa garta.
Haddaad days qabataana laba nin baa jiro, dee si kale wax kaaga sheegi karaya, ma kuu caayi karaya, ma kuu dhaliili karaya, ma garat?
Waa garta.
Waxa dee horta ma garanaysa halkaa keenay oo naagtaadii iyo ciyaalkaagii iyo maatadaadii ugu wareegaalaystay waa dadnimo xumo iyo dee taaldarri, ma garanaysa?
Waa garta.
Cabdixakiinna dee laba nin baa tiino, adiguna nin baa tay, isaguna waa ninoo de haddii laydin kala dhex geli kari waayo oo wanaag wixiina laydigu dhamayn kari waayo, dee dhexdaa in laydiga daawado oo ma garanaysaa dee halkaas kala xidhataan la eega mooyaane, ina ma garanaysaa inta adiga nin lagu ma garanaysaa dee qof ma garanaysaa Ciise Riyooloo kale de waxaan uu samaynaya waxa weeye un ma garanaysaa wax iska maata iyo dumarku wareegaalaysi, ma garanaysaa?
Waa garta.
Ninka Muller la yidhaahdaana horta inaadan aan kuu sheega, Habar Jecla ma aha, ina Dhaakir baa lagu dhahdaa, nin samanaa baa tahay. Qof kasta waa la garanaya Habar Jeclaa, ab iyo isir buu leeyahay. Muller isagoo gaala buu diinta meeshan Facebooka soo galay. Muller ninka la yidhahdaa isagoo gaal oo diinta ka baxay buu soo galay, yahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay. Biciiduu sheegtay, waa la ii sheegay, waxa layidhi kuwa biciide ayaama kabacdi buu muslimay. Wuxuu sheegtay Solo Madow Xasan Cabdile, waan qaatay. Saaka waxaa la ii sheegay inuu Aadan Madooba sheegtay. War waaga ninkani ma aha Habar Jeclo, yaan Habar Jeclo wixii u haysto Habar Jeclo ma aha. Annagaa Habar Jeclaa, annagaa reer Daahira, annagaa Baadiraxmaana, annagaa reer Kalila, annagaa reer Maxamed Caraala, annagaa nala garanaya. Qofka in la garta weeye markuu Habar Jeclo yahay. Dadku waa dad isyaqaano, isku deegaano, isku dhula. Ma aha horta Muller nin Habar Jeclaa, laakiin dee Ciise Riyooda waa Habar Jeclo, adiguna Habar Jeclaa tahay. Bal sugniyow makiiba waa niyo markaa ina Dhaakino. Waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu niyo Cabdixakiin maan diidin, laba nin baatiin halkaa doontaa baa ka xidhan kartaan, laakiin waxaan diiday ninkaa naagtaada iyo maatadaada iyo dumarkaaga kusoo wareegalaystay. Ciise Riyoolana hadduu de waxaan joojin waayo, anigu ninkii imaka kulahaa baan ahaa naagtiisa waxbaa ka hadlina ka roonow oo ceebtiisu meel kaa tegi maysa inaad iska daa oo ku qabanaahay suma wallaahi. Ciise Riyoole ceeb baa looga dhaa. Anu qorayna waa aniga aragkiisa runta u sheegay. Anigu qof uma naageeyo, kumana yeelayo qof inta soo fadhiisato Habar Jeclaa naagahooda iyo ciyaalkooda ka sheekeeyo maxaydooda, ma garata? Haddaan idin dhex geli karaya waan idin dhex gelayaa, haddii kalena dee daawada ka noqonaya. Nasaar nasaar waata bas baan raacayaa niyo, saasaan kugu salaamaya inaada.
Waaye mee wuu ila soo hadlay, jooji buu igu yidhi, ha keenin carruurta. Ilyasna wuu ila soo hadlay, hablo badan iyo rag badanna way ila soo hadleen, because de wax lagu dagaalamayo waxaan lagu dagaalamin baa jira, soomaa garan. Marka inaader haddii ay darajo ku siinayso, inanta warayso, waraysigu wuu kugu yaraa, inanta wax badan ka warayso, inanta sii warayso, inanta ilmaabtibaad tihiin, Aad u warayso inanta. Inanta waxaad weydiisaa waxaa dhibaatooyin badan weydii. Kolley dumarku dee inta badan waxay dhaha waa nala dilay, sidan baa naloo galay. Inanta sii warayso, waa wax ku wanaagsan, waayo views baad helaysaa, dadku way ku daawanayaan, waxa weeye meel wanaagsan baad gaadhaysaa, Injineer Amiir baad ma garanaysaa ka hadlaysaa. Laakiin anigu maradaydana kama sheekeeyo, ubadkayga hooyadoodna kama sheekeeyo, kamana hadlo. Haddaad waraysato iyo hadday samada gasho iyo hadday dunida gasho iyo hadday waxay doonto tirahdo, wiilal cadcad bay ii dhashay. Adigu ma wiilal baad ii dhali lahay? Ma wiilal baad ii dhali lahayd adigu? Yah, ma waxaad filanaysaa Injineer Amiir baa intuu halkan soo fadhiisto gurigiisa ka sheekaynaya diriciisa gabadhiisu xidhnay? Yaa, miyaa caqligaagu taagelaya adiga? Aniga maaha kaas. Telefonkan kalaan qabto. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Somaad fahmin? Gabadha aad qabtaana carruur aan adeer u ahay bay dhashay. Dee anigu adiga waan ku eryaya, waayo adigu waxaa tahay majnuun baa tahay. Qofkaa nolosha ka dhacay ee qolka ku xidhan ee waxa weeyaan marba suxay walaalayaala way caawiya gig ee habluhu markay caawiyaanna yidhahda waa sida weeye, dhilloo dhil weeye, kan weeye, keer wey, waxaasaa tahay. Waxaa arkuliistaha ee nolosha ka dhacay ee baaba'ay baa tahay. Laakiin xaasho ubadkaagu sharaf bay leeyihin, waayo ubadku adeer baanu ahay, laakiin adiga waa ku cadaabaya. Gabadhuna waxa weeye waa gabadh dimaashidaya, af xumo igama mudna, cay igama mudna. Waanan doonaya inaan waraysto caawa, waan doonayay yah, laakiin waxay ila noqotay ceeb bay ila noqotay. Waayo ceebtaa waxaan u diiday dhibaatada adigu u geysatayba iyaduna ka hadlaysa. Taa qabayna dhibaatay kuu sheeganay, ma fahanti? Waxa weeye micno allaala iyo micno ay sheegayso. Yacni haddii aad isleediin Injineer Amiir, maxaa tahay Injineer Amiir baa dawarsada? War anuma dawarsado, anu reer qaniya baan ka dhashay. Qadraynu caawinaynaabaa waxaana ka bilaabanta, adigana hiil baa ku keenay. Ninka Aadan Madoobaa gabadha dilay, soomaad garan? Dee ninka Aadan Madooba bal haddaad u hiilinayso gabadha magteedii uga soo qad. Midna waan idiin sheegayaa, ninkii gabadhan la dhashay caawa baaskoolad buu idinla dul taaganya. Reer Idrisow, anigu dhiiggiina waa kala badbaadiyey, inaan idin badbaadiyo waa ugu talagalay, inankaan nabadiinna waa ka doonay. Abakar Axmed iyo Aadan Madoobe kala badbaadi waa idhi, soomaydaan garan? Waxaad maraysaan ilaa iyo dumarkii aan qaba ee Aadan Madoobe uu dhalay inaad tirahdaan kaale noo soo fadhiiso, waa meeshii ugu xumay. Laakiin dee micnaha laaliya micna aad soo kordhinaysaan ma jirto. Gabadhan Khadrana idinkaa dilay, dee magteeda siiya. Ubadkiinni bay haysaa, ubadkiinni bay idiin korisaa, waa inantiinnii, waa inan Habar Jecla. Yaa hadar orda dee hagaajista dee gabadhiina. Nin waliba gabadhiisa isagaa hagaajista iyo gurigiisii. Anigu inamadeeda anaa hagaajisanaye. Yaa inantana dee inaad nin baa qabee, dee ninka qaba ha hagaajisto. Ila inadhaaki ma qabee, ma inadhaaki baa gabadha qaba? Maxaa idin waalay? Inadhaaki gabadha ma qaba dee. Gabadha nin in adeerkeeda baa qaba. Dee ninkan in adeerkeedii, dee nin walba wixiisa isagaa hagaajisto gurigiisa, dee in adeerkeeda ha hagaajisto dee adeer. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Amiir.
Haa, live baan ku jira, maad la socotaa inaan live ku jiro?
Waa kula socdaa walaale, waa Xuseen Bisad ka horday.
Xuseen, live caadi ma kuu soo qabtaa?
Ha, live waad ii soo qaban kartaa.
Okay, qoraal sabuuradda igu soo qor. Waxaan soo qabanaya ninkii adduunka ugu dheeraa, Xuseen Maxamed Bisad. Sabuuradda waxa ku soo qoro, ma fahantin?
Maayo Injineer Amiir baa carruur uu adeeru yahay halkaa keenay. Lay odhan maayo Injineer Amiir baa carruur Soomaaliyeed halkaa keenay. Lay odhan maayo Injineer Amiir baa, ma garanaysaa, gabadha isqabeen halkaa kaga hadlayey. Dumar waa qabay, waa hablo Soomaaliyeed, karaamo le, sharaf le, cisi le, dhammaantood ubadkaygii bay wada dhaleen. Waxa weeye Ilaahay ha daayo, inantii xumaatana Ilaahay ha soo hadeeyo. Xuseen Maxamed Bisad baan soo qabanaya, ma garateen? Ha ku mashquulina igawalanidaan aniga gurigayga waxba ka helaynin, ha ku mashquulina, waxba kuma dhex jiraan dii. Xuseenow, aniga ku soo garaacaya, u dhacaya, waxba kuma dhex jiraan. Miidhiyaana Amiir cid qaban kartaa ma jirto, Amiir cid qaban kartaa ma jirto. Xuseen waxaan kaga celinayaa marka Facebooka ayaan kaga celinaya, WhatsAppkan leh waskan uu qabsoomi waayey, kamaan kaga celinaya. Xuseenow, haa inaader.
Horta saaxib, anigu si wanaagsan baan kuu garanaya kawde.
Sax.
Arrinkan aad ka hadlayso, arrinkan ilaa xalay waan dhegeysanaya oo saasaan ku dhegeysanaya, ma garanaysaa?
Sax.
Marka inadeerow, anigu talaan ku siinayaa.
Waa garta.
Taladaan ku siinaya waxa weeyaan, waynu naqaanaa Yurub mashaakilka yaalla.
Sax.
Carruurtaada intii gaala qaadan lahayd, waad ogtahay carruur badan in waalidka halkan lagaga qaato, weliba dumarka carruurta xoog looga qaato.
Sax.
Mar haddii aad carruurtaadii adigu gacanta ku haysato oo aad ka badbaadisay gaaladii carruurta gacanta ku qaban lahayd, aad baan kugu hambalyeynayaa. Aabba wanaagsan baa tahay sidaad carruurtaada u daryeeshay ee aad u korisay ee aad wax u bartay ee aad gacanta ugu hayso, aad baan ugu diirsaday anigu.
Sax.
Midda kale aan kugula talinaya waxa weeyaan, gabadhan talna waa tihiin, xaaskaagiina way hayd, carruurtan cadcad ee aad maanta ku faanayso hooyadood weeyi.
Nacam.
In adeerow, waxaan anigu kugula talin lahaa gabadha magaceeda iyo asaaraheeda. Calaf baa Ilaahay isugu siin daray, ubad baa Ilaahay idin kala siiyey, meel kala tegi maysaan. In adeerow, dadkan warxumatashiilka ah ee doonaya inay isku sii diraan, inaadan haw raacin.
Ha iga sugin inaader. Ha iga sugin.
Halkeeda Ilaahay ku nabadgeliyo, adigana carruurtaada korso. Markaa inaadeer, anu intaasaan kaa codsanayaa, tolnimo, ilmaadeertinimo, saaxiibtinimo aan kaaga codsanaya.
Waaye inaader.
Waayo dadkan waxay doonayaan inay dabin kusii kala dhex shidaan. Markaa inaadeer, iyadana Ilaahay halkaa ku nabadgeliyo. Waa islaantaadii hore, carruurtaada hooyadood weeye, meel la kala tegi maysaan. Ilaahay baa iskiin baday, ubad baa idinka dhexeeya. Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin, iyada iyo intii islaamaba.
Markaa inaadeer, iyada iyo wixii islaamada Ilaahay caafimaad ha siiyo, barakshirkaa ina Ilaahay ha ka dulqaado, saacadba malaa'ika ha ka dulmariyo.
Aamiin.
Aad baana kuu salaamaya inaadeer.
Waaye inaader.
Long life adig iyo ubadkaaga inaadeer.
Thank you inaadeer, adiguna sidoo kale. Ma inaadeer, waa uu saxsan yahay Xuseen Maxamed Bisad. Inaadeer, weligayba go'aankaygu kaasuu ahaa, weligayba gabadh waad ii dhashay maanaan isu imanin, maanaan isu imanin, isuna iman mayno. Anuu nin dhaqan adag baanahay, nin dhaqanka Soomaaliyeed ku adag baanahay, nin ilaaliya dadnimada Soomaaliyeed baanahay. Munaadana wax soo qoran ku soo qabtay. Anigu markaa gurigayga kama shidna, kamana shidmayso. Gabadha nin baa qaba, waa ori, waa xaas, ubad kale haysataa, ubad kale dhashay. Waxa weeye ubadkeeda kalena Ilaah ha u soo ururiyo, waxa weeye xanuunka hayana Ilaah ha ka dulqaado. Laakiin anigu ubadkii ay dhashay waan u haya. Iyadaa caloosha ku qaaday, iyadaa u foolatay, Iyadaa u dhashay, anigu dhib la'aan baan dhalay, laakiin markay noqotay dee inay iyada hanan kari weydo, anugu anaa hantay ubadkii. Caawana hadday caafimaado waa hooyo, berrina iyadunbaa dhashay, marnaba kama go'ayaan dee ubadku. Micnaha allaaliya micnahaad ka dhex daydaanba, iyo micnaha allaaliya micnahaad ka doontaanba, iyo micnaha allaale iyo micnahaad istiraadaanba, Injineer Amiir gabadh buu xumeeyey, gabadh bilma ka qaaday, sidan weeye, kan weeye, keer weeye, kuwe war waxaa idinkaa laydin yidhahdaa. Hadday cay wax dilayso bidaarba maan yeesheen. Meed waalintii horta inaan bidaar leeyahay midaan arkayn, inaan bidaar leeyahay midaan arkayn, mise garhkayga unbaa idin qalday? Yaa war garhkaygu yaanu been idiin sheegin, bidaartana caqli weeyaan. Haddaad idinku naagihina ka sheekaysaan oo aad timaa jiidaan, anuu dumarkii ubadka ii soo dhalay oo ubad baaba ii dhalane, goblan ba iga saarene, maxaan ku eryanaya? Maxaan ku eryadaa dee? Hadday inantu xumaato de waxa wey iyada Ilaahay ha hadeeyo. Dee dembiga iminka anigu iyada uma haysto, dee ninkeeda ayaan arkaa inuu xilkiisii gabay. Waayo gabadha nin baa qaba, waxa weeye ninka qabaa waa inuu ogaado waxay gabadhiisu samaynayso. Munay baxoo soo laabay inaader munaynta dib u baxda sawn soo gal waxii soo qor. Ee dembiga ninka qabaa iskale, waayo aniga gabadha nin kala tagay haddaan qabo, maxaa midiya fadhiisinaya? Maxaa iyadiga ninkeeda hore iska galay? Depression baa hayaay. Intuu ninkaani ku qabayso depressionka kuguma dhicin. Dee Ilaahay ha ku caafiyo. Annama annaga depressionka ku keenay mise annaga xanuunka keenna? Maana keenin annagu, Ilaahayna ma nihin, so addoomaanu nahay annagu dee. Laakiin dembiga ninka ku qabaa leh inaad weerarun nagu hayso. Yaa namuna baxoo soo laaba dee, intaad beejka ka baxdo dib u soo gal. Anagu dembiga ma lihin. Anigu naagan qabaa ma soo geli karta media. Hadday 10 u dhashay nin iyo hadday afar u dhashayba kuma dhacdo. Sidee u soo gashaa? Sidee u soo geli karta? Sidee uga hadli kartaa ninkeeda hore? Miyaana ninkii hore wixii calafkii miyaana kala qaadin? 9 sano ka hor baanu kala tagnay. Maxaa isku kahay? Maxaa nakaa ku hayna oo ku nabad qaban? Way fiican yihin. Haddaad doonaysana waa kuwaas dowrad la soo hada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Earphone-ada caadi. Earphone-ada laguma maqlo.
Iyo maqashay?
Ku celi halkii.
Hadda may maqlaysaana?
Haa.
Ii waran, waan fiicantihiin saxaabta qaali, waan salaamayaa, adin wanaagsan. Wararka waa saxan tahay. Codka inuu gogo'aya.
Haa, wuu gogo'aya.
Mar kale ay soo qaban waayeen.
Way ma garatay? Ducaysan waan ku soo qabanaya inaad yaraad noox soo qor. Marka waxa weeye, haddaad inaad fuyuus doonayso, fuyuusku wallahi bismi illaahi raxmaan raxiim. Orodee gogarad soo xidho sida naagaan qabo. Allah walaalayaal, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, Allah walaal, ma sidan baa lagu xumeeya? Orodee isu soo daa, isu soo birkiciyo, isu soo kala birkici dee. Intaasunbaa kuu dhimane, intaasaa kuu dhimane, ma wax kaloo kuu dhiman. Eedda life baan ku jiraa, ma la socotaa?
Igu sii dah, igu sii dah haaye.
Ku socoed.
Ma lay maqlaa?
Ummadda waa kuma Khadre halgan weeyaan, mujaahidadii dhibaatada waa ka kacday.
Marka hore. Okay, waxaan leeyahay horta marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inankan eedada wahay ee Injineer Amiir, Injineer Amiir ayaan salaamayaa iyo ubadkiisa. Eedda waa ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awlaadaadii adigaba waa ku jeclahay, geesi baa tahay, haliyey baa tahay, habaryarna waa ku ahay.
Nacam.
Dadku waxbaanay fahmayna caawa waxaan u sheegayaa inaan habaryar ku ahay oo hooyadaana geesiyad tahay oo ina bistahalowle ku dhashay oo ina adeertayo gabadh Axmed Faarixi ku dhashay oo biniina inay ku dhashay oo ina adeertay ku dhashay. Horta dadku ha ogaadaan. Kow taa markan ka gudbo, Soomaalidan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gabadha meelaha ka daawataan ee meelaha iska ooyi jirta xiirayd, Khatra Jaamac Cumar weeyaan, ina Geesku Ciir baan ahay. Maanta magac hadduu wax tarayo, Habar Jeclo, Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo, warinta Injineer Amiir oo ilmihiisii gaalo kala soo hadhay oo maanta gacanta ku haya, wallahi kuwa igaa dayacan. Caawa dhagaha u fur, u fur, waa ku daawanayaane.
Way maqlayaan.
U fur.
Sax, way maqlayaan.
Kuwaygaa dayacan, afar cadcad oo Habar Jecla ah, ninka Sacad Muse ilmihiisa wuu qaadan doonaa. Waa idiin sheegayaaye, carruurta dayn baa lagu leeyahay. Carruurta lacagtii daynta haydaan u galay 20,000 waa bixin weydeen. Habar Jecloy, Habar Jecloy, waxay igu tirahdeen magtaydii bay siin weydeen. Habar Jecloy, doon baan carruurta ku dhex dhalay. Habar Jecloy, inantiinii baan ahaa, soo maaha? Xoolahaba sumadaa lagu baadisoocaa.
Nacam.
Xoolahaba sumadaa lagu baadisoocaa. Jaamac Cumar waa dhintay, ina Geesku Cirina nahay. Habar Jecloy, waa yasteen, soo maaha? Ilaahay dhaar waxaan ugu galay, saasaan u qaawanaanayaa. Carruurtana gaalaan u dhiibi doonaa, aabihiin baan ku wasi doonaa. Ninkana dacwadiisa waa socotaa ee caawa ku bikacsada. Ninka waan qortay Maalta, Faransiiskana waan qortay, waan idin dacweeyey. Aniguna waan isukiin qaawinaya, waa idinkaa i caayay, waa ka Ciise Riyoola ii fadhiistay, waa ka Jiiri caayay, waa ta Aadan Madooba wuxuu isiiya daayay caayayo, soo ma?
Sax.
Waxa weeyaan carruurtiinana kiniisadahaan geynaya. Sababtay tahay inana oyday baan ahay. Inantiini Maxamed Abakor bay weliba fariintani ku socotaa. Habar Jecloo dhan bay ku socotaa, Isaaq oo dhanna waa ku socotaa. Way daawadaan. War anigoo miyir qaba oo aan waalayn oo dhar xidhan ayaa halkaa idiin soo fadhiistay. Mana waali anigu. Guri cad baan deganay, carruur cadcad baan hayaa oo toddoba oo Isaaq oo afar Habar Jeclo tahay, oo inanku bilood yahay, oo inantu dhakhtaro tahay, oo qurux badan, oo doon ugu dhex dhalay, oo soo taariibay, oo lacag iguma idin darsan, oo wadankii cawbaan ku dhalay, oo waa ku dulmanaa, oo waa lay dilay. Warna alla aabihiin ku yaalla, naaga naaga dhaleen baa tihiin. Tallaahi oo tallaahi, horta inanka iyagu waxa weeye Burcay ka dhacaysaa. Waa idiin sheegay, waxba idinka qarin maayo. Inanka iyagu waxay ka dhacaysaa Burco gudaheeda. U fur, ha dhegaystaan, u fureed.
Oo ku maqlayaan.
Inankii aabbahay dhalay ee iga yaraayo, Xamse Jaamac Cumar, waa geesi.
Ma codkiisii baan furaa?
Baastooradu Burco la fadhiyaa.
Ma codadkii uu isoo duubay baan furaa?
Wallaahi billahi dhexdiina ka dhacaysaa. Faransiisna sharcigayga sharci baan ku haystaa anigu.
Marka ma codadkii ma codadkii uu ma codadkii
Ina Idrisna aakhiraan u carruurtana aakhira. Habar Jeclay, dhexdiina ka dhacaysa haddaba.
Eedda, ma codadkii ammaantaas Eedda, i dhegayso.
Aniga waa yasteen. Magtaydii bay sii weydeen, carruurtiina dayntaa ka bixi weydeen, way ixtiraami weydeen. Hooyanimo iyo muslimnimo iyo inadarnimida way igu ixtiraami weydeen. Inta Mubaarig oo geesiyaho ilmihiisa haysta jiidjiidanaysaan gabadha.
Eedo.
Qadar Ilaahay hadduu helay, waxba ma odhan anigu. Qadar Ilaahay baa gabadha helay, laakiin isagu ilmihiisi buu haystaa. Anigu maanta kuwana gacantayday ku jiraan. Wallaahi inaydin baryi oo wallaahi haddaydna dadka anigu halkaasaan ka ooyay, intaan ooyay inteedii bay dib ooyi. Way maqashaane, way maqashaane. Halkaana mar walba waa idiin soo qaawanaanaya. Xoolahaba sumadda lagu baadisaa waa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Dadkuna waa idin daawanayaan, dadkuna waa idin daawanayaan. Halkaa intaan idiin soo fadhiistaan, nabraha idin tusaan, wax walba idin tusaan, warqadii caddaynta idin tusaan. Waxaan ku war ninkaasi aniga way bahdilay. War ninkaa Habar Jeclaa sidaa ii galay, Aadan Madoobe reer Xaaj.
Sax.
Waa Aadan Madoobe oo dhan baan usoo bandhigay. War Soomaali haddaba waalidu hayna kala saarto. Marka Xamsana laba Aadan Madoobe aad toogto, markaasaynu kala baxaynaa. Habar Jeclay aa miirsan doontaan maalintaasaa. Habar Jeclay miirsan doontaan. Iminka ma miir qabtaane. Markaasaan ila Jaamac Cumar noqon doona.
Anigu waxaan hayaa Xamse oo ballan igu qaaday inuu dilayo berito laba nin ayaan codkiisii haya, waanan kala hadlaya. Jooji baan ku uri.
Idrislaan gar inay Idrislaan garana caawa si toos naagtiisa waa ka soo fadhiisiyey meesha habeenkii dhawadii caayaysay lahayd. Khadra, Khadra ila adeerteed baanahay. Codadkiina waxba ay tarteen. Aniga horta inanta Midgaan ee la yidhahdo Xamda Midgaan waa fariid. Cajaladeedii waa la turjumay, looyarkaan toos ugu geeyey. Aniga waxbay ii tartay. Ciise Riyoolo waxbuu ii taray. Anigu ma waali, qof waalan ma ihi. Faransiis baan joogaa, sharci baan leeyahay. Dowlad la doon baa ku dhex dhalo, Yurub baa isoo qaadatay. Yurub iskama dhiibin. Waxa weeyaan in xitaa Habar Jeclaan ku dhiiban oo sharcigayga ku qoran, laakiin Habar Jecloy sidaana waan u qaawanaan doonaa. Ninkaana sharcigaan la mari doonaa, carruurtana waa dhiibaya. Mubaarak hadduu kuwiisi hayo, anigu kuwan waa dhiibaya.
Maya. Maya. Carruurta, maya, carruurta carruurta eedo Maya eedo, carruurta la dhiibi maayo.
Habar Jecloy taariikhdaa sanadka idiin galay.
Carruurtaada waad haysanaysaa.
Waa dhiibaya.
May.
Tuso xiniyaha raggu ituseen baan tusaya.
Maya, carruurta la dhiibi maayo.
Ciise Riyoole markaan hablaha qoorta dhaadheer u haya ee Aadan Madoobaan u haya, halkaa iga caayayaan, waan tusaya inaad wada oydaan baa igu ballanahay, ogaada.
Isaga isagaaba qaawanba. Isagaaba qaawan kaasi, isagaaba qaawanba.
Ogaada.
Ubadkeenna kaasi noocaasi ubadkeenna ma ka hadli karaan. Isagaa qaawan.
Habar Jeclo.
Qol waxa weeye 2 mitir kaaraya ku xidhan.
Habar Jeclo. Caalamka oo dhan baa ku qoslay, Soomaali baa ku qosashay, Isaaq oo dhan baa ku qoslay. Anigu Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay baan ahaa. Nasab maaha, waa inan gumeed. Waxa weeyaan maanta aniga abaay xabaal buu ku jiraa, laakiin dhexdiina ka qarxaysaa. Caawa Burcay ka qarxaysaa, beri ka qarxaysaa. Waana idiin sheegaya inankayagu haddii aanu afar Aadan Madoobaha ama 10 ii dhiman, isagana markaa la taagto la joogto. Maxaa aabihin ku yaalla eydu dhashay, eydu dhashay, Habar Jeclee tuugtahay ee yasay, ee inan gumeedka aan ilmahooda koriyo, ee doonta ku dhex dhalay, ee i dhaawacay, ee i dilay, ee doonta dawarsaday, ee i yasay. Ilaahay waa diintana waa ka baxay. Diinba ma haysataan, iladinkuba gaala yar yar baa tiini, gaala yar yar baa tiino. Diin haysato, diin haysataan bari hore arrintayda ka hadli lahay, ma odhan lahayd raalli haw inaade. Halkaa markaa ishii bugtay ku bikacso. Khadra Jaamac Cumar oo Abubakar Axmed oo Axmed Faarax oo Ra'iis Cabdiya oo Cabdi Abubakara ku suuxa waar ku wada qosla, ku wada qosla, ku wada qosla. Ninka Aadan Madoobe reer Xaaji Faarax Cabdullana waa naago. Aadan Madoobe inuu ka fiicanya maanta waa ka ulyaha iga caayaya. Haye, wuu ii soo diray 200 buu ii soo diray aniga, laba boqol buu ii soo diray.
Lacag kalena lacag Kalena lacag kalena waan ku lacag kale lacag kalena waan ku lacag kalena lacag kalena lacag kalena waan ku hayaa.
Waanu
Anaa imika publica kaaga sheegay.
Marka waxa weeyaan Habar Jeclo heer baan gaadhaan ku dulmaydho heer ma ka xishoonayo, igamay xishoon, Igamay xishoon.
Lacag kale lacag kalena waan ku hayaa. Lacag baan ku ururinaya, lacag baan ku hayaa. Lacag baan kuu soo qaaday maanta, lacag baan ku hayaa. Lacagtaadina waan ururinaya, waanan kuu keenaya lacagtaada wax.
Inay Idrislaan garana waxaan leeyahay, waarba e xaarka isku xeji, waarba e xaarka isku xeji. Xamsana walaalkaa xabad buu la dul taagan yahay. Tallay adna dhaawac baan ahay, tallay adduunyada anu iga eegtaa. Haddaanay dhexdiina ka dhicin oo aanay tii Xulbul tegin oo aanay Axmed Faarax iyo Faarax Cabdulla iyo aanay Aadan Madoobe dhexdiisa ka dhicin, walaa baan baan idiin sheeg, walaa baan baan idiin sheegay. Habar Jecloy, haddaynaan magtayda keenin oo lacagta dayntaa keenin oo aydnaan gurigayga iman, wallaahi been waxaan idinku sheegay inaanay gondihiina ka dhacdo ka dhacayso. Iska hadlow inay jira tii dhaqdhaqlayd ee qaawanayd oo bahalahaygana wada wada commentiga wada caaya, taana idiin fasaxay. Ta idinku dhacda haddaanay dhegtaag noqon, haddaanay gube ka dhicin, haddaanay ka dhicin eyo eydu dhashay anoo u dhintay oo ilmahayga silic Burco ku noolaa oo u soo tahriibay oo inankiinu i dilay oo marka Yurub imi aan qortay Friidana Yurub anaa qoray, haa waa qoran yahay, Maaltana waa qoray, Faransiisna waa qoray sharcigayga. Markaasaa le waa dhintay maanta, tanna waa ku garle, taana waa ku garleeyahay. Inanka iyagina waa weynaadaye, waa habar yar is dhashay. Ogaada, ogaada, Burco baa solad la fadhiyaayo hooyadii wase eeye iidu dhashay.
Waayeed.
Anna halkaasaan idiin qaawanaanaya, halkaasaan idiin qaawanaanaya.
Halkaa ka hay.
Waa iska kiin celinaya, waa iska kiin celinaya, ilaa idin ixtiraamine, ila ima idin xishmayne, waa iska kiin celinaya.
Ha u naxariisan.
Awood wax kasta waxaaba samayn kara damar dharkaasi soo qaawinaya. Ninkaana sharcigan la maraya. Isxeji baan leeyahay ninkaa marka, isxeji ha ka dhicin salaamada qaar lagu sitaa jiray.
Aad baad mahadsantihiin.
Ha ka dhicin, xejiso. Waa ku salaamaya. Waa ku
Yani aniga maxaa imaka laygu galay? Ilaa gabadh 6 9 sano ka hor aanu kala tagnay oo caruuro dhashay oo reera yeelatay oo waxa weeye nin qabo oo guri degan oo marwa ilaa heerkaa loo socday. Walaan inanteenna waxu qabano, waa intaasay waryaaleheen. Waaraan inanteenna waxu qabano, wax kala laygu galay. Mid curyaana oo xaaro naasa sida dumarka leh, mid kale mid dhafoore leh. Aniga maanta Nacima Brinka way soo garaacday, way duubaysa, anna waan duubay. Qadraan ku ii duub, iyadoo doonaysa inay taa gabadhaada gabadhaada. Wallaahi baan idiin sheegin, waan hayaa codka, waa idiin duubaya, waan duubay annaga oo is haysana. Waa markan Ciise uu soo gelaya lifeka ka hor ayay la soo hadashay. Khadraan ku anigu wax ma duubay, Khadraan duub. Khadri ma naxdo dhag. Dabeetana waxay ku tiri waa kaloo rikoorkan hoos dhignay. Iyaduba rikoor bayna hoos dhigtay, iyadoo doonaysa inay iska dhigto Amiir ila hadal si Amiirow gabadha ciyaalka ku dhashaa. Taas shaqadaada maaha baan kuli. Waan idin dhegaysanaya iyadana codkeeda haddaan doono. Kolleyba dee sofitaalka u diri mayso, anaa publica keeni. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amiir, see tahay?
Oo nabad walaali, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, waxaan kaala soo hadlayaa New York, Maraykanka. Habboon Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waxaana gabar dhul bahantaa, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan leeyahay maxa horta marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, Amiirow. Marka labaad waxaan ku leeyahay horta waxaan qashinka ee maaragtay adiga iyo maxaan ku idhahda xaaskaagii afaarahaagii iyo maaragtay kidiishkaaga gelaya horta cid kale maaha, waa madax iyo calool.
Xaaska maaha dee, anigu ma qabeen, nin baa qabee, ana shaqo ku leh.
Islaantaadii hore haa, madax iyo caloolna maxaan ku idhahda cawradii gabdhaha soo dhulbahantu ugu gabar dhulbahantuu qaawiyo baraha soo dhigo iyo miduu caayaba gabar dhulbahantaa ugu horreysay isagoo dhulbahanto sheeganaya. Waxa uu wada caayeyna waa gabdhaha Daarood. Markuu gabdhihii Daarood soo dhameeyey buu hadda Habar Jeclo idiin soo dhigtay. Ma fahanteen? Naagtan xun ee midgaanta isagaa soo diray. Xertiisa horta waxa galana kama bax, waa say u galeen, waa sida gaanka oo kale, fartu ugu yeeraa wuxu uu ku amro bay sameeyaan. Ma fahante? Waase gabadhaas ma dhimaan sida dhiiqada saa wuxu dhabaanta. Bal doqonnimadeeda ma Habar Jeclay u kala turjumaysaa? Ma Habar Jeclay u kala turjumaysaa ay dhex galaysaa? Waa dhegaysanay iyadoo leh ninkii Khadray carruurta ka lalay anaa aqaanay babababa naabalinda adeegeeda eeg iyo doqonnimadeeda. Marka Amiiro, waxaan ku leeyahay abti baad ii tahay. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, horta ha u jawaabin madax iyo calool. Madax iyo calool horta been.
Dhuuso iyo xaar baa la yidhahdaa, madax iyo calool, dhuuso iyo xaar baa la yidhahdaa.
Dhuuso iyo xaar horta been.
Naasiis waxa weeye waa 11994 DD baa naasiisa la yidhahdaa. Keeshaliga xidha waa 94 DD weeyaan, keeshaligaas u xidha.
War 42 D bu, 42 double D buu malaha xidhaaye. Waxaan ku idhi
Waa 94 baan kuri, 94 double D weeye naasiisha. Alla, Abubalaq, Abubalaq.
Waar haddaanu naasa lahayn 24/7 gabar candideeda suuqa ma wareejiyeen oo lacag kuma qaateen. Suuq gabar miskiina u caayeen lacag kuma qaateene.
Sax.
Waxaan ku yidhi marka ha isku dayin inaad wax u sharaxdo, ha isku dayin madax iyo calool wuxuu sheegay inaad iska difaacdo. Madax iyo calool waa naag naag.
Waxaa anigu tamardara waxay u geysay gabadha nin qaba oo 9 10 sano ka hor aanu kala u fasax qaban, kala fasaxnay oo dunida kala gallay oo sharaf ku kala tagnay bay naflacaariga u gay. Walaalay, ma nin baa ku qabi jira lala jir horaxaas ma shaqaynayaane. Almiidaan waasac, almiidaan waasac, baalku way soconaysaa. Aad baad umahadsantahay, aboonay.
Maxaan ku idhahdaa walaal, maxaa waxna ayuu ku marmarsoonay? Isaaq baa reabtiya, Isaaq baa reabtiya.
Waxaa isagaa la idhaha meesha amiir baa jooga, amiir baa jooga, waxaas shaqayn maayaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay, nolow.
Idhagayso Amiiro, maxaan ku idhahdaa, waa ninka war waa qashin qashin dalagaan, waa waxa weye waa maafiyada magaalada Minnesota ku nool. Waa ninka milyuun walaalaheed xataa farta ugu yeera, farta ugu yeera. War xaggee lagu arkay nin raga oo nin walaashii caaya ag fadhiyo cuntada uu ku iibinaya? Xaggee Soomaali Maxamed lagu arkay? Waayo sir buu ka wada hayaa, fartuu saa ugu yeeraa. Malaha wayna dubeeyaan baan u malanaya, lase wax ma dumeyn karaane.
Maya.
Dubeed weeye.
Isaga dabadiisu waxa weeyaan waa 240 DD DD weye. Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu dhuuso xaar aad moodid kursigu ku fadhiya ay kasoo buuda, waa bulaacad magaa meesha urtiisa dunida qarmuunka waxa weye waa bantar weye, waa carbon laba oxide weye isagu.
Waar Minnesota dhan waxa laygu yiri kiibisku ku markuu soo agmare. Marka Amiira, waxaan ku leeyahay waan ka baxayaaye, gabadha Khadraa hadda hadlaysana waan salaamayaa, waan garab taaganahay, hawsheedii waan ku jiraa. Maxaan ku idhahda, waan kula soo xiriirayaa. Inan gubeed, inan gubeed dhalo weeyaan. Hadduu Habar Jecloyna idinka gabdhihiina maanta ku bilaabay idinka haray oo bilaa idinka haraynin.
Alo, Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Walaal, iska waran.
Sidaa ugu jawaab.
Cayayaanka iska reebin adeer.
Haddaydan madax iyo calool meel iska saarin, wallaahi ilaa 15 jira buu gadayaa.
Waaya habboon, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nolow darwiishada. Annaga Dhulbahanta caayi mayno, waxaa qurinkaa baanu eryanaynaa. Dhulbahanta wiil iyo abtigii baanu nahay, waa reerkayagii. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, boqoradday.
Aad iyo aad. Khadrada waa salaamaya. Khadra mar waa habaryarta oo mar anaa ayeeyo ah. Waxaan ku leeyahay waana la hadlayaa Khadra, nasab nasab dhalo weeyaan. Caqli xumadiisa hadduu dhiig iyo nasabnimo yaqaano, gabadh habaryartiisa garacyeeda.
Nacam.
Lacag buuna ku soo qaatay. Midgaantana isagaa far ugu yeera iyo qashinka uu wato oo dhan isagay ka baqayaana, ma aha inay maaragtay maskaxdooda ka keenin inay waxaayaan.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Alo, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum assalaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay inaadeero, wallaahi berigii hore kumaan taageeri jirin, laakiin maanta waan ku taageerayaa. Haye, waa lagaa gardaran yahay, aabbo fiican baa tahay, carruurtaada iyo hooyadood yaan lagugu dirin, Amiir.
Taasi waa dhacaysa. Carruurta hooyadu ha carruurtaada ha carruurtaada ha hooyadood sax. Gabadhii aad qabi jirtuun, gabadhii la qabi jiray weeye 10 sano kahor.
Ha walaalo, laakiin waa carruurtaada hooyadood, carruurtaada kaa xumaanaysa haddaad hooyadood xumayso. Marka Carruurtaada iyo hooyada ilaasho, wallaahi inan wanaagsan baa tahay, carruurtaadaada ilaashataa.
Aad iyo aad.
Waxa doonta cab inaadeer, gaaladuba way cabtaa inaadeer.
Kaaga sii Darane gabadhani ragba labadan bay dhashay, waxa kale waa hablo. Marka ma lala hadli karaya? Waa ragna labadan bay
May walaalo, maya Amiirow, ku soco, annagaa ku garab taagan oo wallaahi oo bilaahi inaanan qabiil kugu saboodayn oo wax walba ku samaynayn. Ciise wallaahi xadkuu ka baxay, xadkuu ka baxay, xadkuu ka baxay inaadeer. Waxaan ku leeyahay Ilaahay carruurtaada ha kugu guuleeyo, khayr ha ku siiyo. Wallaahi Khadrana waad caawinaysaa walaalo, si hoos inaad u caawisid bay ahayd, inaad social mediaka keentid anigu ismaan lahayn, laakiin waad keentay, waad caawinaysaa, dad badan baad u dhaantaa. Khadrana waxaan leeyahay inaadeer ku soco.
Khadra iyadaa joogtay Khadra midiyaha iyadaa timi, iyadaa qaylisay, waa soo galay, war waxa loo qabta baan idhi. Amiir baa dawarsanay, waar dawarsan maayo, gabadhana wax u qabana guriga
Waar ma dawarsanay, sidee carruurtaadaad korsataayo, nin wal iyo naag walbaad dhaantaa. Dowladda wadanka wadannada aynu joognana carruurta layskagama qaado sidaa wax, marka efi dhan la helo baa layskaga qaadaa. Haddana waxaan leeyahay inanta carruurta raggii kale ka dhalay maye, adigu labadaadii baad qaadatay, kuwii dhalay carruurta dowladdu haysato maye dee.
Waa kaa qabeen la joogadii.
Dee ka qabaa ha keena carruurta. Waar waxaan ku leeyahay ha u dhowaanin oo kala durug carruurtaada oo carruurtaada wanaag waxaan
Anigu shaqo ku mari walaal iyaga waa anigu shaqadayda maaha reerahaas. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ciisena waxba kaama qaadayo, YouTube uu doonayo inuu kugu baadho, waxba kaama qaadayo wallahi inuu midh kaa qaadaynin.
Huwa iga qaadaya Gabadhiisii baan hayaa iyo ubadkiisii oo aan la qasan karaa aan keeni karaa.
Iyadana walaalo waa
Ma sharaf baan ka qaadaya iyo karaam baan ka qaadaya marka gabadhiisii carruurtiisa
waa carruurteennii, ha soo gelinin gabadhiisana meelaha, ha ku mashquulin Amiirow, ka sarre inaadeer, ka sarree.
Dhaqan ba uma lihiba, dhaqan ba uma lihi. Way aad iyo aad baad umahadsantay.
Ha inaadeer ka sarree baan kuley, cid wax kaa qaadaysaa ma jiro, guulayso inaadeer.
Ah, jirow jir baan ka qabtay way walaal.
Ilaahay carruurtaada khayr Haye inaadeer gacan.
Waa ku jiraa.
Dee haa inaadeer, bas baan saarnaa markii oo iminka dee markaad soo dhamaysatay la soo hadal. Waayo waxaad samaysaa dee hawsha ka dhino, xaaladdu waa degan tahay, ninkii Ciisena waa qabsoomay, adiguna inaad qabsootan kaa rajeynina, hadhow ila soo hadal.
Waaya, anigu qabsoonkiisana dooni maaye, anigu qabsoonna kama rabe, anigu qabsoonna kama rabo, waxbana kama rabe, anigu isaga dayn maayo dii.
Haye,
Laakiin jas anigu waxaan u soo galay uun inaan idhaahdo inaanan anigu carruurtaa keeni karaynin iyo gabadha. Alo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhow inaadeer.
Waan ku salaamay ciil maa tiraahda meesha laga sare xitaa dhiig ma lahano. Dee Soomaalida waxbaa ka qaldan midiimamay waa waashay in adeero dadkan kusoo way horta cadowgaaga badana cadowgaada ha jabay, Ilaahay baa u baryay. In adeer qaali, waxaan leeyahay wixii adiga ku caayaya waa wax caruurtooda kasoo carariya, waxaa carruur dhalan curaano maxaan ku rahdaay fadhiyo weeyaan. Xagee lagu arkay nin dhalinyaro ee 20 jir ah ee caruurtiisa korsaday 9 sano u guursan waaya caruurtiisa darteeda oo weliba qurbo ku koriya? Halkee ka carareen nimanka kale ee Soomaaliyeed? War waxaas nimanka Soomaaliyeed waxay ka masiirsan yihiin ee la waasheen ee caruurtaada kugu soo gabanayaan waa kaa masiirsan yihiin, ha u joojini baan leeyahay. Caruurtana waxaa leeyahay shargudban sheedaan xijaaban, Ilaahay isha buni aadanka ha ka qabto, adiguna Allah kaa qabto. Nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo ilmo korsada adaa ugu horreeya runta marka laga hadla. May fahanteen adeer?
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dadka kusoo gabanaya caruurtaas iyo gabadhaas masaakiinta ee caruurta dhashay, dee qiil idin noqomeese waxaad ku caysataa suuqa la imaada. Caruurta Amiir cay idin noqomeeso, gabadha Amiiroo 9 sano ka hor la fura cay idin noqomeese waxaad ku caysataa la imaada. Dee dhaclad ida dhasho wase wada cuuriyaama hoosida nagaa wada hadlaya doofaar iyo doofaarta log waaye. War waxa Amiirow ninka ugu horreeyay baa tahay, fiifaan ku leeyahay mar labaad, FIFA cadowgaadana ha jabo. Ninka ugu horreeya caruur kursadaa tahay, halkay ka carareen nimanka kale. Bal nin Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahda intaas leeg oo caruur koramiya xaggee lagu arkay? Odayaasha waaweyn 80 jirka caruurtooda ka cararay ee kaajo meelaha la taagan ee naagaha midna dhulka dusha saariya midna gacanta ku haystaan ee yaaban. Ninka kaliya caruurtiisa inoo korsado u bareera baa tahay, cidna kulama hadli karta. Ragga haddii laba xaniyood adigu afar xaniyood baa tahay, ragga waa dheer tahay.
Maseersan ee adiga kaa maseersan ee noloshaada iyo leefkaada iyo carruurtaada aa haysatay ku maseersan, waxaa leeyahay sakiin laqa, sakiin, sakiin lacalada iga dhasho hoose. Aad baan ku salaamay, ha u joojinin. Carruurtana quraan saar, adiguna quraan saar inaad.
Waaye naadir, aad iyo aad baad mahadsanta. Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed, videogan waa idin wada free. Videogan qofka YouTube gashada kama xidhayo. Waxaa jira nin laba video aan leeyahay YouTube-ka geliyey, magaciisa walba waxaan something mediaha la yidhahdaa. Horaan uga digay ragga qaatay YouTubadayda ee YouTube-ka geliya, waan idinka digay. Videoyadan linkiyadooda waan hayaa. Ha galaafanina YouTubadiina, ha galaafanina. Soomaali anigu waan u digaa. Haddaan qofka aad u digtid, waayo ma jecli. YouTube sida lagu kiciyaa way adag tahay. YouTube si lagu kiciyaa way adag tahay. YouTube-kuna xeerar adag buu leeyahay. Weliba wax badan oo Soomaali ahaan idinka maqan baa jira. Fiidiyow aanad idam u haysanin ha qaadanin. Labada fiidiyow waan hayaa. Markaa waxa weye inaan ku dacweeyana waan diiday oon kaa xidho, kaa saaro, waayo waan hayaa. Marka qofka aanan fiidiyow u fasixinow iska saar, oo iga digniin, iska saar. Labada fiidiyow ee xalay aad ku qortay Jineer Amiir oo jawaab diiran bixiya something, labadaba iska saar. Fiidiyowgan all YouTuber Soomaaliya wuu qaadan karaa, waa idin free. Fiidiyowgani waa idin free, Soomaali oo dhanna waa idin free. Qofna laguma dacweyn karo, qofna laguma xidhi karo. Qofkii dacwada kaga timaado linkiga anaa ku siinaya, ka kugu dacweeya isaga hawada ka saar. All YouTuber oo dhanina wuu qaadan karaa. Reality baan anigu idiin sheegaya. Intaa markaan kasoo gudbo, Soomaali anigu waxaan leeyahay, Amiirow, dumar baad ku dhex jirta. Anu dumar kuma dhex jirto. Dumarku waa hableeni, waa karaamadeenni, waa sharafteeni. Khadra in la caawiyo you have to, ama diid ama yel. Khadra ha la caawiyo oo ilaa iyo gabadhaanu 10 sano ka hor kala tagnay ha lasoo warsto. Nin qabo oo la carruur buu iga qaada, ninkeeda maxaad u waraysan weyday? Nimanka qaba adoonadan carruurteeda maxaad u soo qaadan weyday? Ilaa waa ka guriga kula noole. Ka qaba maxaad u weydiin weyden? Isagaa weydiiya, isagaa waraysiida ka baahanay. Anugu kuwayga waa kuwana waa haystaa ayo Ilaahayna ha igu asturo, ma garatay? Ilaahna ha igu asturo. Kuwayga waa hayaaye. Waraysi waxaa u baahan reerka isqabaa waraysi idinka baahane. Gabadha waxaad ku tiraahdaa ninka ku qabay noo dhibaanu waraysana wuxuu carruurtiisa usoo qaadan waay. Simple stat waa intaa wey. Ay aniga xurmad bay iga mudan yihiin, waa carruurteeda, waxa weeye adeerkooda walaaladood dhalay. Waxa weeye waa gabadhii aanu kala tagnay ninka qaba, waana nin in adeerkayo xurmad iyo karaamo iga mudan, aflagaade iyo cay midna igama mudna. Marka inta aniga ay magaranaysaa amiir baa wax naga dacweeyey, dacwadda horta iyagu ha dacwoodaan. Warqad baan hayaa halkan anigu aan qoray oo aan doonay inaan carruurta ku dalbado, waana lay keenaya, laakiin iyagu ma ogola. Anu saddexda carruuraba just like that baan kusoo qaadi karaya, waayo anigu mas-uul baana, anigu aabbanimada booskeedii baan buuxiyey. Yaa Soomaaliya warqad ka saxeexaya saddexda hablood anaa soo qaadanaya korsanaye? Yaa warqad ka saxeexaya inaanay igu dhibaynin? Hu waa kuma de? Anaa saddexda hablood iminka anigu ballan baan lalaya saddexda hablood, leanna inaan walaaladoodu geeyaan doonaya oo ay sarkaan oo wakti wada qaataan oo wada kulmaan. Anaa raba inaanay silaawin. Iyagu ima dirin de, ninkay gabadhan isqaba ima dirin. Anaa doonaya inay hablu ogaadaan inay walaal leeyihiin. Haddaan caawa ku dacwoodana anaa waan soo qaadi karaa, waan wada noolaysiin karaa. Laakiin su-aasha meesha joogtaa waxa weeye, yaa reerkan damaanad qaadaya? Cid damaanad qaadaysaa ma jirto, cid damaanad qaadaysa ma jirto. Walaasheed baan ku qoray carruurta oo aan u geeyo kula dagaalanta, waxaana ma doonaya inaan sii galo. Marka waxa weeye, war haadhe, bal waraysiga marka haydin aniga waxay doontaba ha sheegtee, ilaa aniga wax kale igula dagaalami mayso. Amiir baa wuxuu caawinayaa Khadra. Hadda eg, Amiir baa wuxuu caawinayaa Khadra, ana dhibaata ay gaadhay, de anuu ku caawin maayo adiga, because waxaan kugu caawiyama ma yaalan meesha. Maxaa inaga dhexeeya? Ubad baa inaga dhexeeya. Haddaad dhaqaale doonayso, lacag doonayso oo aad wax u baahan tahay, hore hadda lacagteediba ay u maqnayde, iweydo, waa ku sin. Waxaad u baahatay inaad waxaasaan doonaya etcetera, xaq baad igu leeda, waa ku siinaya.
Waayo wiilal cadcad baabadii dhashay. Haddii ay dhibaata jirto oo aad adduunyo doonayso, waan ku siin, waa iguma belihid adduunyo aniga. Laakiin tiilma adeernimo asad ana kugu ixtiraamaya nimadeeda hooyadood inaad tahay. Haddii maanta aad wax u baahan tahay, you have to, waan kugu asturaya oo ku siinaya. Waa inaad qurux badnaato, anaa jecel oo waayo inamadayda dhashay. Ma doonayo ilmadayda hooyo fool xun inay dhasho, hooyo karaamo daran in la yidhahdo hooyadooduba karaamo daran tahay ma doonayo. I can. Anugu waxaan doonaya inay hero noqoto gabadha ilmaha ay dhashay oo ay noqoto muunad for reality. Laakiin micna kuma samaynayso, micna kuma samaynayso ilmihiisaa qalqaaliya. Hadduu qalqaaliya da adaa dhalay, hadduu samadaa ku jirana adaa dhalay. Muxuu inagaba noo dhibi waay? Maalin walba waxa weye markuu dhibaato samaynayo waanu ka qabsanaa. Ilmuhu markuu maskaxdiisu degto ee wuxuu doonaya uu helo, happy buu noqdaa. Ilmo 6da subaxnimo inta qol lagu xareeyo, maalinta labada cisho wikaankaba uu qolkaa ku jiro lagu cadaabo, you don't need it. Uma baahna cilmuhu. Waxa weeye, waad mahadsan tahay in adeer karaamaanu ku haynaa. Ubadkayga hooyadood baa tahay. Waraysiga sii badi, Nicmo Brinki la hadal, iyadana waraysi kale sheeg. Horena waan kugu sheego, waxaan ku uri looyarad baad ku wanaagsanay sidaad beenta u sheegto. Anigu beri hore innagoo isqabnaa 2012-kii ayaan kugu uri in adeer aan jaamacadda tago waxbaro oo looyarad baad ku wanaagsantahay, because beentaad aad u taqaanaa baan kugu uri. Waa 2012 weeyeen, magana 21 waa soomayn kuma jirno. Wallahi berigaasaan kugu uri looyarnimaad ku wanaagsanay, sidaad beenta u sheegto, qiirada u samayso. Arano anigu ma samayn karaya waxa I can, ma sheegi karaya been. Haddaan imanka qof wax ka galo, war qofka waxaasan ka galay baan odhanaya, isma qarin karayo. Ceebna malihi. Maxaan ceeb ku yeeshay? Gurigaygu ceeb male, anigu ceeb male, ubadkaygu ceeb male, faamiligaygu ceeb male, reerkaan ka dhashay ceeb male, Soomaali oo dhan baan ka dhashay ceeb male. Saan anigu ceeb u yeelanaya? Dee waan ogay 2020 baynu ku jirnaa, waa two alifkii baan kugu uri xilligaan sidaan ku lahaa. Marka waxa weeye, ninkaana waxaan leeyahay Ciise, anigu kuma daynayo adiga, adiga kuma daynayo. Barnaamijkaaga waa soo wada, hawshaada waa soo wada, codadkaagii dawarsiga waa soo wada, wixiiba waa haya, everything waa haya, oohintaadii waa haya, waana Allana waa ogyahay, hablihii waa haya. Ee waxa weeye lacagaa kuusoo diray aad cayday, laakiin xaasha inaan ubadkaaga iyo gabadhaada keeno, waayo berri baa laga yaabaa inay aniga i anfacaan. Maanta hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda ma keeni karayo, waayo ilmahani berriba wax ii yahay aniga. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan miidiyaha imanin, haddii aan dhibaatadeeda la qaybsado, you have to, waa inaan wax ka qabtaa weeyaan. Oo markaa aan bal ninkii iyo sida wax loo kala tabanayo iyo arrimahan aan sameeya. Taasina ma waxa weye inta badan waataan ku jiro million of million qof ayaanan liveka aanan ka xallin oo aan private ku xalliya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Mubaarak, aad baan kuu salaamay walaalo.
Walaal nabad weeye, live baan ku jira, meed la socotaa?
Haa walaalo, si fiican baan ula socdaa. Wax yar baan ku odhan lahaa Mubaarigow.
Soo daa walaalo.
Ta koowaad horta waan kuu mahad celinaya, waxaan kugu mahad celinayaa maadaama tahay aabbo Soomaaliyeed oo ubadkiisii haysta, oo maanta haddii aad jaanis siin lahayd dadka caddaanka inay carruurtaada qaataan, kolley faa'iidada kasoo socota waynu arki lahayn. Maadaamaad 9 sannadood carruurtaadi aad dhabarka u ridatay, oonad xaas guursan, oonad gabadh kale raadsan, ood adigu inamadaadii hooye iyo aaba iyo walaalba u noqotay, horta walaal waan kuugu hambalyeynaya. Ragga maanta iyagoo taagan awlaadoodii loo hayana waxaan leeyahay kaga dayda inankaasi, waa inan yar oo dhalinyar ah, intaad awoodaan ba awoodi karaa, laakiin carruurtiisii dheecaankiisii dhiiggiisii iyo dibadda yaala muuna ku hiranin inuu maaragtay haddana hawlo kale sii galo.
Sax.
Taasi waa taas.
Ta kaleen leeyahay waxa weeyaan, Amiirow, horta barnaamijku siduu u socday iyo sida laguu leexiyey baa kala laba ah.
Dee hamar keliyunbaa sidaan Soomaali u dhex joogay oo aan arrinta u waday.
Barnaamijku maya, adiga Personal attack baa lagugu sameeyey.
Ayuunbaa aniga laygu soo wada kala
Waxa weeyaan barnaamijka aad ku jirtay waxay ahayd in Khadra la caawiyo.
Intaas oo
Khasab ma jiro, qofkii caawinaya waa inuu adiga kaala soo xidhiidho.
Sax, intaasunbay.
Qofkii aan caawinaynin inuu hadalkeeda halkaa ku dhaafo. Laakiin mar keliya baa barnaamijkii inta dad kale oo iyaga lasoo adeegsaday oo ay Xamdi ka mid tahay lasoo adeegsaday buu halkaa ninkaasi taariikhda loo wada taagnaa, ummad Nabi Maxamed ay maqlaysa inuu barnaamijkii barnaamij kale kula galay. Maantana uu marayo gurigaagii iyo carruurtaadii iyo ex wifetaadii 9 sano ka hor aad kala tagtee. Maxay tahay muhiimadda intaa leeg, ahmiyadda intaa leegu saaray gabadh aad 9 sano ka hor kala tagteen oo rug iyo reerle oo nin qabo oo xaasa oo carruur kala dhashay inuu xilligaa warkaaga ka raadsado? Horta ninkaa waxaan leeyahay isku qajil horta oo isku xisho. Ma mar aad daily meal u noqotid basaas oo Soomaali Maxamed gabadhii ay doorato iyo Muslin oo dhani ee Ilhaan Cumar ahayd intaad halkaa basaas bug ka tiri walaalkeeda intaasoo sannadood ka hor ay keentay aad halkaa war uga raadsatay, ma wanaagga aad samayn lahayd ma wuxuu kusoo biyo shubtay gabadh la qaawiyo?
Maya, kan aniga kan anaa aqaana, maya, kan anaa aqaana.
iyo gabadh la fadeexeeyo Iyo gabadh war laga sii sido iyo gabadh la qabo oo mar hore ay ninkaygii kala tegeen aad xilligaa soo akhri toosisay. Isku xishoo baan leeyahay. Nin waxaa tahay dadka laxaadkooda ilaahay aanu u dhamaystiran ah.
Maya, kan ma kan anaa juqaalaya. May Kan xishood ugama baanin. Anigu waan ogaa meesha keliya layga soo gelaya haddaanu qof Soomaaliya isqabsanayna halka ahay, waan ogaa. Laakiin markooda horeba go'aan baa meel iisii yaallayo, markay baashu burqato inaan kaga baxo raganimadayda markii horeba go'aankaygu ah. Marka tan waan ogaaye. Toodiiba toodii baa dhiman imika.
Soomaali Maxamed baa u arkaysaa.
Aniga taydii way dhamaatay, toodii baa dhiman. Marka imika inay yidhahdaan Injineer Amiirow nala heshii, raalli ahow.
Iyagu walaalo waxba ma hayaan iyagu.
Waxa wey waa meesha keliya ay furnayd halkaas u
madax iyo calool Allah iga dembi dhaafee. Waxa weeyaan sheeko kale ma hayo, halkaas buu shiishad la fadhiyaa. Shaqada uu ku faanayo idhaahdo markan saas u dhaqaaqaba jeefkayga $200 baa ku jira. 200 is nothing oo basaasnimo iyo qurmuun iyo xan iyo been iyo uskagaad kusoo qaadatay waxaa ka karaamo badan 200ood bil dhan u dhidido, labada boqoleed 20 minute gudaheedaad xumaan kusoo qaadanayso. Wanaagana maaragtay, wanaagana dee qofka bilaadanka haddaanu xataa u dhalan waa inuu isbaraa. Waxa la yidhi bida bida ma weentooda baa la yidhi, bahal hoosena aamin male. Ninkani wallaahi dumar buu barta oo bilaahi dumar buu barta Oo iyagaa isku jebiyo kuwaa maanta la qoslaye, ka hareero qoslaye, xerta sheekhow, xerta maxay ee sagaalka magac ugu yeedhaya.
I know.
Berrito, berrito maxaa inaga xiga? Waa caawa, berrito isagoo si kale ka wada oo iyaga dhexdooda ka qoyaatay noqonaysa. Adigina barnaamijkaad wadatid in lagaa weeciye maaha oo familigaaga iyo personal attack lagugu sameeyo. Ama waxaan ku odhan lahaa ignore garee. Waxaa la yidhi nin hadlay ku aamsiyey baa ka bediyey. Ninka kale ee Ciise lagu sheegayo soo hadlay isagana in yar baan ku oran lahaa. Waxaan oran lahaa tiisaba daryeelaato kale ku dara. Guriga quraarada qof ku jira, guri kaloo quraarada intuu dhagax qaado inuu ku tuura maaha. Awlaad buu dhalay, xaas buu lahaa, inta ku gaadhay leeg baa gaadhay. Isagoo sidaasa in maaragtay karaamadiisa oo taariikhdiisa la hayo in isaguna si dhib yar uu isku bururiyo, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay marka hore adigu isa soo hubso, adigoo daahir oo nadiifa dadka kale daldaladooda ka hadal, laakiin adigiibay 100 dalool oo aanad adigu arkaynin kugu furan yihiin. Marka arrimo maaragtay aana xagga caruurta iyo maaragtay iyo awlaadana Ilaahay baa bixiya, waa sharaf iyo karaamo. Ilaahay wuxuu yidhi cirdigaaga iyo sharaftaada iyo naftaada iyo maalkaaga iyo dalkaaga haddaad intaba ku shiido eelu jannaata. Markaa raggan waxaan leeyahay laysma xiniya taabto. Ragga caruurahooga iyo xaasaskooga ha u daba marina, waana idabdarro adigoo intaa leeg oo Ilaahay caqli ku siiyo oo wax bartay oo qurba jooga oo wax kastaba lagugu dacweyn karo inaad gabadh 9 sano ka hor xaas maanta le. Imika anigu waxaan arkaa gabadha in gurigeega kale laga bururinayo, wax faa'iido loo hayaa ma jirto. Awlaadii aad ku dhasheen adiga haysta, aabihii aabahood baa tahay. Maxay tahay waxa la farfarayo la raadinaya iyo qurmuunka iyo waxa laga daba tegayo?
Garan mayno.
Ujeedadu waa in lagaa habaabiyo weygii aad ku socotay oo lagu weeciyo. Mabaariga waxaan ku leeyahay adigu ka dhiiro oo intaa ku dhaaf oo lifeka caawa aad u soo gashay ha kuugu dambeeyo. Gabadhaadii beriga horena yaan lagugu quuqini.
Life bay leedahay. Ninkeegu maanta ninkaa qaba ayaanu leenahay, isagaa kala xaali karo, odhan karanayaa ninka intaa kala tagta inay awlaadaadii maanta kuu haya. Sabab aad uga sheekaysaa maba jirto. Ilaahayna waabu xaaraantimiyey laba qof oo isqaba arrimahooga personalka inay dadka uga sheekeeyaan. Waa dembi, waana karaama daro. Waxaan ku odhan lahaa adigu mubaarigoo halkaa ugu hay oo nambarkooga ku xiji. Xerta sheekhuna dee waa xerta shaydaanke. Kolley awalba waxa aan buqcado ayay ahaayeen. Maantana markuu jaabkii ka nacasoobay, la ogaaday inuu basaas weyn yaho, Daily Mail iyo waxa weeyaan isku qaadayba journalismka waaweyn ee caalamka, halkaa markuu marayo ninka noocaas oo kale, waxaan leeyahay inta maanta ag boodaysa iska jira. Ninkani maaha nin ruwaayad, ninkani maaha ninkaasoo Ilaahay lixdiisa lixaad u dhamaystiri lahaa, u malayma inuu xambayn lahaa. Saasay tahay baa lagu qadarinaya. Wax cilmiyuu leeyahay iyo wax caqliguu leeyahay haba yaraatee.
Waa la kufsan Lahaa ee midh muu sameeyeene waa curyaannimada dhulku isku tura, markaasuu galgashaa suuxa sida Ciise Riyoole. Annagaa fahansan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuu suuxaa walaal, sida Ciise Riyoolu suuxaa. Haddii wiljeerkaba la taabto, dunida wuxuu ku haystaa suuxid. Deetana masala waa handicap, handicap maha, waa beeday weeye, waa daba fur, waa dabadalol wey, dabadalol wey. Wuu suuxaa wallahi. Maraykan yaa yaqaan? Horta weydiiya. Ilaah baan ku dharta, wuu suuxaa. Haddii la taabto ama qof u soo hanjabo, intu boolis garaaco, "Attack me, attack me, attack me." Booliska gurigiisa taga, "What is your attack? What is him gurigi? Please, wallahi help me, wallahi help." English lama yaqaano, sir buu ka yaqaana, sir iyo labada lagu dubeeyo intaasuu ka yaqaana, wax kale kama yaqaano. Ciise Riyoolana markay ku kala kaadu leef soo gala, "Salaamu calaykum walaalayaal." Soo qubuc, war maxaa dhacay? Gubasa daram dam, teleefonkuna arkaasuu baxa. Markaasay dadku wadan laa ilaha illa Allah walaalayaal kamsu mid u dhiiba telefonka masu yidhahda, walaal dhakhtar buu ku jiraa, walaalayaal dhakhtar buu ku jira, halkan buu jiifaa hadda, baalkinin buu qaatay, ogaan buu isu ridayaa mogta. Markaasa walaalo, walaal lacag baa laga doonaya wallahi, 500, 2000. Markaasay soomaad fahmin kowdhe, laa ilaha illa Allah, subxaan Allah. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya maantaan idiin sheegaya, berrina idiin sheegaya, aniga gurigayga kama shidna, gurigaygu waa nabad. Ninkaana gurigiisu mooji, laakiin aniga gurigaygu waa nabad, arladu waa nabad, ubadkaygu waa nabad, dhibaato ma qabno, Allana dhibaato nama tusin. Soomaydaan garanin? Gabadhaasi waxay sheegaysanaa iyaday keli ku tahay. Soomaad fahmin? Anigu ubad baan u kordhinaya, u korinaya, berriba hooyadood iyagaa u tegi. Waryaahe, aniguba hooyadee waa jecelahay, iyaguna hooyadoodu way jecel yihiin. Hooyana waa hooyo. Soomaydaan garanin? Waayo ninna hooyadii lagama jaro. Aabbuhu si kastuu yahay, ninna hooyo ilmihiisa kama gooyo, anna kama jari karo, kuma diro, xumaan kama sheego, uma aqaano. Soomaad garanin? Mabale xumaan badda inama ii dhashaba, ha iska noolaato, laakiin iyada u taalla. Haddii dee diiraddu tusto oo ay ciyaalkan anigu hayo diiraddu tusto, naabal diiradda qolada kale ku qabo oo diiradda ninka ku qaba ku qaba, waarkac, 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 carruurtiin oodan ku dhade, kan ku qaba, kaa ku qaba, diiraddu ha ku tusto. Aniga yaanay kaa tusin diiraddu iyo family dakayga ubadkigaaga haysta. Simple state. Dadka Soomaaliyeed, arrintan gurigayga inaan sidan caawa kaga baxo waa igu waajib. Gurigaygii dee hore gabadhidii ciyaalkay dhashay hana iska noolaato, Ilaahayna caafimaad ha siiyo, gurigeedana Ilaah ha u barakeeyo, waxa weeye carruurtana Ilaahay ha uga soo qaado gaalada haysata. Annagaa u ducaynayna, iyada iyo ninkeedana Ilaahay isu barakeeyo. Soomaydaan garanay? Anigu cadowna kuma nihin, xumaanna uma qabo. Waxa weeye ubadkana waa ubadkoodii. Soomaydaan fahmin? Taa markaan ka gudbo ee aan intaa ka gudbo, waxaa yimi raggaa yimi Ciise Suuxaaye iyo Andhikaab Isi Suuxiye, hawshoodu way soconayso. Waxaa ku xiga dad kale, run baan idiin sheegayaa, saddex qof oo kale ayaa iyaguna saaladda ii saaran. Waa isla habeen dambe iyaguna. Dagaalku caawa sidaasuu u soconayaa. No telefonkana qabta, qofkan aad bu igu socday. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Codkaaga sare u qad wala, leefaad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum, injineer Amiir.
Calaykum asalaam, walaalo.
Haye, mala fiican yahaa?
Ilaahay maadi, maxaad barnaamijka doonaysaa inaad ku darsato?
Ma barnaamijka waxaan ku darsanayaa, horta waxaan u malaynayaa waxaa hadda dee arrimo family iyo waxbaaba hadda dee sheekadii soo dhex galaan u malaynaya. Kulle habeenadan waan la socday, sow maaha?
Adigu quran iyo qashaabir waxbaa isdaba marsa, waxbaa sidaa isugu mulaaqan, waxbaa xertii xaarkunbaa sidaa isugu wada mulaaqan oo dhul meel walba maraysa.
Injineer Amiirow, horta waxa weeyaan in yar qura ayaan anigu usoo
Kulli fidna ciddi gaal ninka ka dambeeya waa inay Idris weeyaan. Anigu idiin sheegi, been idiin sheegi maayo, waa ninkii Khadre qabay weeyaan. Anu waan aqaanaa godobtayda, soomaydaan fahmin dhibaatadaas.
Qadra waxa weeyaan inantan Qadrade waxa weeyaan inan dhib isaga dhacday weeyaan. Dhib hadday ku dhacdayna, dee ninkii dilay ee nabaradaa bakbakray ee waxaan kugu yidhi nabarada intaa laalee ku dhuftay iyo dee reerkoodii iyo dee ciddii wax u geysatay, dhibta u geysatay unbay ka cabanaysaa, ma garataa?
Sax.
Inaguna haddaynu dee waxaan kugu habar jeclan nahay, maxay talay dee tolnimo iyo ma garanaysaa xigaalnimo in loo aad iyadadna ugu hadlaysay, dee inagana haddaynu wax tarna iyo haddaynu u hadallaba ay nagu leedaha.
War annaga maxaana lagu galay? Kulle annagoo ninkaa la ballanay oo inanta la ballanay oo Soomaali dhex joogna ayuu Niciimo Brinka la hadlay, Cabdixakiin la hadlay, kan la yidhaha xerta xaarka, allahuma salli calaa Maxamed, gabadha le ina yalow yalow la hadlay, Ciise Riyoolo oo reernimo uu kusoo geliyey. Laba ninunbaa banaanka ka maray, waa Jiir iyo Ilyas iyo ina yaroo la yidhahdo, iyo ina yaroo la yidhahdo Joker iyo aniga banaankaan ka maray. Aniguna war inantaa la caawiyahay.
Khadri hadda markay leedahay dhibana aan ahay ee ninkii qabay, nin iyo naagis qabaa way isdili karaan, dhibna qofka waa loo geysan karaa, taas mushkilad ma aha. Marka waaya inantii dhibaata uu loo geystay ee la maxay tolay nabaro lagu dhuftay ee dakara lagu dhuftay ee dhibtaasi soo gaadhay ee ay halkaa ka cabatay ee ma garanaysaa iyadoo muraaro dilaacsan halkaa soo gashay, macnaheedu adiguna aad Qadro u hadashay ee aad tidhi inantaa ma garanaysaa ee damaryaheeda ha xidhato oo inanta
Oo miyaanay xidhanin? Oo miyaanay xidhanin? Oo inaadeer miyaanay xidhanin?
Aadan Madoobe markaa Ciise Riyoole ma sheeka maxay tahay markaa sheekadu?
Dee waa sheeka, dee gabadhan ay waraysanayaan carruurta ay dhashana Aadan Madoobaa dhalay. Markaa sheekadani waa sheeko up to up ilaa to family ay dhahaan xitaa bal ninkan Injineer Amiir la yidhaahdo, maadaama adigu Aadan Madoobe ku dhalay, ninkan ceeb aanu lahayn nuugu same oo fiidhiyo horaa lagaa duubay mid dambe nuugu same. Hadda eeg, marka waxa weeye anigu ceeb malihi.
Horta walaala waxa weeyaan adiguna Khadra haddaad u hadashay oo aad
Waan u hadlayaa, waan u hadlayaa. Khadra shalayto maryahaana u xidhay, maantana way tuurtay. Ilaa iyo Habar Jeclay iyo Soomaali ka garbaxdana maryaha u xidhi maayo Khadra. Ninka keliya maryaha Khadra u xidhi karaana waa aniga. Wallahi inaan nin kale oo media ku jira Khadra marya u xidhi karin oo Ilaahay igu ogi, ninka odhan kara eedda maryaha xidha waa aniga, laanna waa deedii ka qaawiyey. Haddaynaydaan dilin oo aydan qaawin oo aydan madaxa lafaha la gurin, dee adeero ismay qaawiseen oo aydan xaqeedana duudsideen.
Horta walaala Injineer Amiirow, waa inantani way dhiban tahay, dhibaatadeedii iyo dhibkeedii bay maxay toolay un sheegtay. Hadday dhibkeedii sheegtay, adiguna aad u hadashay oo aad tidhi dee
Ana way borogaraamka Khadra, borogaraamka Khadra, borogaraamka Khadra.
Qalad uma arko haddaad u hadashay. Anigu haddaad u hadashay qalad uma arko. Aad tidhi inantaas maxay toolay aynu maxay toolay qaanteedii hala siiyo oo aad u hadashay, anigu dhib uma arkon. Dee nin kasta oo ma garanaysaa dee inan mid ka shisheeyo iyo mid ka soke mid ka fogiba waa u hadlaa. Okay, taas halkaa ii dhig. Sheekada waxa adiga Ciise Riyoole isku kinkeenaya hadda ila inantu waa inan tolaho, Ciisena waa inan tolobay uta, adigana inan tolobay kuta. Waxa idinka labadiina dhexdiina hadda isku haysaan horta anigu ma garanayo, dee ma garanayo. Inantu dee Aadan Madooba ay qababay ayay dee maraysaa yeeni, dee ma garanayo halkaas Ciise kasoo galay. Laakiin waxa weeye halkaa taa markaan kuba dhaafo adiga, laakiin mid baan kugu soo galay, waxaas oo dhan ba uma soo gelinin, Injineer Amiirow, ma garataa?
Haye.
Waxaan kugu soo galay waxa weeye horta marka hore gabadha mar dhaweyta oo la wareys, mar dhaweyd baan anigu gabadh la wareysanayay oo malaa gabadha carruurta kuu dhashay ah inay tahay baan u malaynaya, ma garata?
Ha, iyaday ahayd.
Anigu waxaan ku oran lahaa, Injineer Amiirow, waxaan ku oran lahaa sheekadu ma aha maxay tolay dubay maxay ahayd maamahadii dabay duurgala dureemayo olol. Waxa weeyaan gabadhan carruur bay kuu dhashay, maxay tahay inamo iyo hablaba way kuu dhashay. Wixii la doonaha lagu soo dhaho, wixii la doonana ha laga dhegaysto, wixii la doonana ha laga duubo. Adigu waxa weeyaan gabadhaas Yaan la iska kin horkeenin ilmaha.
Oo inaadeer, su'aal baan ku weydiinayaaye, xaggaad ku aragtay nin raga oo waxa weeye gabadhii ubadka u dhashay ee nimankan dee laaleeg la tirsanaya ama media usoo gelaya wax kaga sheegaya? Kaasi dee ninnimo anigu ma arkay, dulli baan u arkay.
Ma arag, ma arag, laakiin waxaan ka wadaa dee
Ah, maya, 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 anigu waa dhaqankaa melihi, dhaqankaa melihi. Anigu Soomaali baan ahay, inaadeer.
Hadda tahay de waxa weeye sheekadu hadda siday tahay waxa weeyaan in lagu soo hordhigaayo filim dee, ma garanaysaa?
Dee layma hordhigi karo, because maxaa lay hordhigaya? Maxaa waxbaba imay reebine, maxaa layga hordhiga? Waxay tahayba Axmed iyo ayaan lai dhashayoo aan adduunka ugu jecelahayo inamadaydiio waxay tahayba waxaan ka soo qaadaya ilmahaygoo matagay oo aan matagiisa iska maydhay un baan ka soo qaadaya. Micno weyn aniga imaaha.
Adigu gabadhaa horta, Injineer Amirow, sida aad sheegtay weeyaan, waxa weeyaan gabadhaas mar hadday gabadha ilmaba kuu dhashay ay tahay, haddii aa macal maanta aanad qabin oo oridaadii aan ahayn oo guriga kuu jooginin, haddana waxba maxaan kugu uriyay, gabadhaas waa gabadhii ilmaha kuu dhashay. Wax alla waxay maxay kala kaa tahay ma jirto. Waa gabadhii ilmaha kuu dhashay, waa ilmaha hooyadii. Waxa weeyaan
Walaal, waan ogahay, ha kusii rafanina, hore u soco. Waxaas waan ogahay walaale, wax lay sheegay iyo wax laygu celcelinaya maahe. 9 bilood ka hor bay ka hadashay. Haddaan doonayo inaan la hadle, waxaan bay mar dambe mar labaad bay soo celisay. Ma waxaa dan kama lihi. Horena mataga waa isaga maydhay, iminkana mataga waan iska masaxay. Waa ilmahaygaasuna intuu cunto aan ka dhargiyey sharaab ku daldalay oo igu matagay oo micnaha laaliya micnaha ay sheegaysaa ma jirto. Adna aad iyo aad baad u mahadsantay. Dee waa simple step. Soo intaa maaha, ma wax kalaa meesha yaalla? Maxaan idhahdaa marka? Gabadhaydu sidan bay eedo, kan bay eedo, keer bay eedo, keer bay eedo, kan bay eedo, sidan bay hore odhan kari maayo. Oday Soomaaliyeed baan ahay, ma kaan ma odhan karayo. Markaa ilmahaygii baan hayay oo igu matagay oo dabadeetana shaarka Cadan xidhanaya ku matagay oo dabeetana aan shaarkii iska bixiyo, shaarkii maydhay. Dee markaan maydhay soo shaarkii dabeetana kaawiyadan mayo, soo sidiisa nadiifu ma aha. Simple stad waa inta ya. Waayo gabadh kalena oo islaameed oo reer dhalay oo hooyo ah oo iyadana intaan keeno oo codadkeeda soo qaado oo dabeetana halkan keeno oo carruurteeda keeno, iyana micnaha ay samaynaysaa ma jirto. Anigu laakiin waan dagaalamaa, anigu waan dagaalamaa. Can you hear me? Raganimaan ku dagaalamaa, raganimaan idinku garaacaya. Ama suuxa ama dawarsada ama xashiishada cabba ama khamriga cabba. Xalay muxuu yihi? Khamri ma cabo. Sawirkiisa waa anigii soo dhigay, dacwad buu ku qoray sawirkiisii ninkana sawirkayga dacwad baan fitada ka gelay. Waxaan ku uri isagaba maaha baan ku uri, labadeedi sawirka iyo hawada nalaga saara. Dacwaddii adduunkan dabada isu qaban, 30 qof uu garaaciyey dacweeye, 33 email ayaa lay soo diray oo mid walba u leeyahay waxale hebel Cabdixakiin isagoo aan leeyahay ma laha balaas baasar. Sawirka waxaan isku haysanay 4 saacadood ayaan isku haysanay. Halkaasaan qabtay, wallaahi o bilaahi o tallaahi, xaar baan kaga keenay, xaar, xaar baana kaaga keenaya oo Ilaahay gogi, xaar baana kaaga keenaya. Anigu I know meel walba ninka saa kaa soo odhanaya waa aniga, laakiin anigu nefer. Waayo Cabdixakiin Cismaan Nuur walaaladii waa kuwana Burco ay joogaan, carruurta abtiga iyo walaaladii dhala Burco ay joogaan hablaa. Maan caawa u dira carruurtan faamligeyga dhaaki wuxuu dhalaba 91 ka joogaan caawa Burco, maan u diro igabale. Waxaan awoodaa hablo abtiga iyo intaan dhaa gidaarka ku qabtaan inaa fidhiyo igaga soo duuba, waan awooda dee, laakiin taa ma samayn karayo. Waayo maxaa hablaa erii geysteen? Waxba. Maxay ilma Cusmaan Nuurii geysteen? Nothing. Laakiin adaa i soo galay maaha, adaa dabadaada oo aslaysa ila soo galay soo maha. Aldubbe, aldubbe alnugliyeeriya ayaa wallahi saa kaaga dhufanaya. Saagana waan kusoo dacweeyey, videoga carruurtan kugu soo dacweeyey. Aha, come on, meeshu waa Yurub saaxib. Mada xageed moodi? Meeshu waa Yurub saaxib. Haddaad muusiga ku ciyaari jirtay maaragta waryaa kursiga aad ku xaarto, anigu anigoo taagan baan muusiga ciyaara. Dee Ilaahay baana caafimaadka laxadkay siiyey. Ya maad fahantay? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, anigu waan idin jecelahay. Arrinta Khadra ka hadhi maayo, kana hadhi maayo, laakiin waxaa ka horreysa horta aan nimankaa meel soo suro, saddex dumarana aan meel soo suro. Shantaa markaad iga qabataan ee miidiyaha afkayga xumaa aan u furto ee Dakhadra ay soo qaraacaysa aan ka qabto. Aye Dakhadra, hallow.
Caruurtii baan casho geeyey.
Carruurtii baan casho geeyey, 200 aad noo soo dirtay.
Waaya.
Waa ku salaamaya.
Annagoo ku salaamaya, lacag kalena waa kuu soo diraya insha Allah, lacag kalena waa kuu hayaa weliba.
200, 200, 200 baa ina kale waa u dhibay Cabdiraxmaan oo wuxuu ka soo iibsaday kaarkii ciyaarta ee uu rabay. Waanu ku baashaalayna ilaa shalay ilaa caawa, hataa caawa waa ku casho geeyey. 200 oo eero waa naga badan tahay, alxamdulilah, ilaa wiig oo dhan bay naga badan tahay.
Lacag waan kuu haya, lacag waan kuu haya.
Lacagtayadii caydha dayntii baanu ku bixinayo, bil walba 500 baana laga goostaa, reer bil walba 500 laga goostaa noo cunaa lahayo. Aadan Madoobaa cunaha naqatay. Horta eedda waa kuu ducaynayaa, waxaan ku leeyahay caadilkaan kuu baryeeye adawga ha jabo.
Eedda, lacagtan Lacag waan kuu hayaa, mid kalena waa kuu hayaa, waan kuu soo diraya haddaad wax u baato, waana ku ururinayaa.
Hooyo.
Ummadda Soomaaliyeedna lacag baan kaaga ururinayaa.
Carruurtii waa ku wada salaamayaan, carruurtii baa ku salaamaya.
Kada Igu wada salaam.
Waana kuu imanaya Cabdiraxmaan iyabaa kuu imanaya oo kuu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo wiigan kuu imanaya eedo.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaan ku soo noqday Sacad Muuse, Sacad Muuse Makaahiil. Carruurtayda saddexda yaryar waa Sacad Muuse, waa Makaahiil, waa Xasan Makaahiil.
Waan garanaya.
Waxaa la yidhi gabadha Khadra, ninka inay diris waa is eebeeyey horta, waa is eebeeyey horta. Ninkani jeel buu gelayaa, waana ku urayaa oo noloshii intu jiro. Carruurtiisii baa naxay, waayo miyaad aragteen weligiin ilmo la yidhi aabbahaa waa dhintay haddana waa nool yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sharciga baa taqaana, xitaa diinta Islaamka waa madnooc. War xitaa diinta Islaamka waa madnooc. Sharcigayga marriage baan ahaa, wuxuu isu bedelay faf buu isu bedelay, wuxuu isu bedelay gabadh laga dhintay. Aniga sikoloog baa carruurtii loo wacay, carruur agoon ku dhiganaya iskuulka, waa carruurta inay diris dhalay ee afarta ah. Waxa weeye inay diris jeel baa la gelinayaa, DN baa looga qaadaya, aabihii baa lagu wasayaa. Waxa weeyaan habar jeclo ama ama
Eedo Sacad Muse, eedda ii kaadi, arrin baan kuu sheegayaa. Reerka Sacad Muse la waa wada hadalay, qaadhaankaagana waa la diyaar, Habar Awal oo dhan.
Maya. Sacad Muuse, Sacad Muuse midda kaa qancinaya waxa weeye Sacad Muuse waa gobgobi dhashay, lacagtana waa kula bixinayaan.
Maama Malyuun, waan kaa qaaday.
Waa reer Horta ma lay maqlaa?
Soo dhow, waa lagu maqlaya. Maama Malyuunna waa adigana waa ku salaantay, aniga way salaantay, waan kuu sheegay, adiguna Maama Malyuun salaan.
Haa, Malyuun Cali waa salaamaya. Malyuun waa geesiyad weeyaan, waa geesiyad, waa libaaxad, waa kuwiin amamas, waa gabadh 100% oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Malyuun xiniyay leedahay. Horta weeda adiguna geesi baa tahay, hooyadana waa gabadh fiican baa ku dhashay oo ina bistahalowlo ina adeertaya. Libaax baa tahay, maanta garabkayga ka muuqday, geesi baa tahay, ilmihiisii ka maroorsaday, cidna u joojinaynin. Waxa weeyaane madaxweynaad u qalantaa, wasiir baad u qalantaa, wasiir ku-xigeen, cid alle maanta annaga ku garab taagan. Waa adigaa 200 ee eera ii soo diray shalayto. Caawa waanu cashaynaynaa, carruurtii baan casho geeyaan biidsaha oo kuuri war gala gala gala.
Haddii lacag waan eedo, hadalkayga dhegeyso, lacag waan kuu hayaa.
Cabdiraxmaanna baa Sacad Muuse.
Eedo, lacag waan kuu hayaa, waxaa laale waxaad u baahato waan kaaga soo diri, waana ku ururin. Ummadda Soomaaliyeed baana kusoo gaadhsiinaysa, waxay soo gaadhsiin waan kusoo haya.
Habar Jeclo hadday inan gumeed noqotay, Habar Jeclo, Habar Jeclo oo Aadan Madoobe hadduu inan gumeed noqday, Sacad Muuse ayaan Cabdilaahi iyo Safa iyo Maxamed u dhalay oo nasaba nasaba oo mar keliya baraha bulshada miiq iga odhan, anoo qaawan xitaa igu wata oo i jecel oo inan nasaba nasaba oo lacagta bixinaya oo iminkana Biljimka igu casuumay.
Wallahi waa
24-ka bisha Biljim baan tegayaa oo casuumad layga dhigaya. Habla Sacad Muuse casuumad ii yeedheen iyo habla Habar Yoonis iyo Ciidagalaa. Markaa Habar Jeclo fitadii hooyadii, Habar Jecloy, Amiirna waa geesi, geesi dhalay, waa geesigaa libaaxa ee ilmihiisii lagu wareejiyey, kuwa kalena u dacwoonaya maqan. Anigana carruurtaydii caawa halkaa inta lacagtii cunahay qabateen Aadan Madoobow u soo diray, lacagtii u soo diray ee biiranaya ka fekeraya ee ila eeda lacagta 500 baa layga goostaa bil walba, guri baan deganay, waa laydhkii, waa adduunya, ma shaqayn karo, dhaawac baa Inkaar Allah idinku rido.
Waaye iska baashaala. Waanu bes eedo, Bes bes.
Inkaar Allah idinku rido, Habar Jeclooy. Inkaar Allah idinku rido.
Bes eedo, bes. Waa qof bini aadan, waa qalbi jabsatay gabadhan, waa dhaawac weeye, waa fucked up batin, wallahi waa dhaawac weeye. Muller aniga meeshayda ma soo geli karo, qoraaladiisoo dhan baan hayaa, aakhiraan u dirayaa Muller, wallahi inaanu soo geli karini, billahi aakhiraan wallahi kaa xidhayaa Muller oo aakhiro Ilaahay baa igu og, waayo sharciga Yuruba aakhire dadka ka xidha. Meeshan waa Yurub, isna rajoog adeer, Jarmalle waad joogtaa.
Wallahi aakhira aakhira lagaa xidhaya, sharci baanan aakhiro kaaga xidhaya. May Malyuun lacag waan u hayaa, waxaan leeyahay Khadra lacag waan u hayaa. Waxay u baatan waa u diray, waanan u ururin. Ummadda Soomaaliyeed baana waxa weye wixii allaale waxay igu soo dirtay waa gaadhsiin. Maama Malyuun iyadana waan caawinayaa, Malyuunna waan caawinayaa. Walaalay, magacan aad bal umiyaybu waay aad page-kayga kuma arkayo, laakiin callka Messengerka waan ku arkaya. Pageka wax iiga soo qor. Aniga Malyuun marna iska kay maagto, marna waxay doontaa ay tiraahdo, laakiin Malyuun khadkayga cagaaran ma gasho. Khadkayga cagaaran ee aanan cidna ku cafiyin ma gasho, wallahi ma gasho. Dee maba arkee, maxaan soo qabtaa? Maba arko. Bal tig saara aan arkay. Tig saara magaciisa, tig saara. Soo maydaan garanin? Malyuun waxaan dadka kaga jecela markay caaysa idarow, Injineer Amiirow, idoorow, ima dhaafto. Hooyaday, aabbahay, faamligayga, gurigayga, carruurtayda ma gasho. Never, wallahi wabilah, never. Oo intaad blog soo saartay ood Muller soo samaysatood blog soo saartay baad soo gashay meesheeda cawaano. Markaan ka baxo inaan ku helayo nirka kaa garaacayo meeladabayn gaal iyo fulaygaay carar magacaaga halkaas soo dhigaan ku arkay. Fulayo fulaygu dhalay. Xiniyahayga waa inaad saa uga baqdaa, sidaa waa inaad uga baqdaa xiniyahayga. Anugu xiniyahaygaan media ku joogaa, naag iyo naag ku dhalay. Waa inaad blog soo saarto, dabeetana magacayga pagekeyga soo follow garayso, aad soo gasho. Soo kaama xiniya weyni markaa. Waa kaa haddaba ninka ragga haakida rijaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Kuwii soo dhawow.
Asalaamu calaykum habar yar Mubaarak, waan ku salaamayaa. Habar yar, hawsha si wacan baad u wadaa, Ilaahay ha kula garab galo, laakiin habar yar ha ka hadlin, Allaha ha ku karaameeyo habo.
Habar waa waajiba wey taas, igu ogow, dhaqan ba uma lihin.
Caruurtaadana hayso, inantana waynanaynu aynu marna walaashaya marna inadeertaaya. Raxmaanku ha ku xafido, caruurtaadana hayso, laakiin arrinteeda marleyna ha ka hadlin habo.
Waayo habar, waa ballan weeye habar, waa ballan weeye.
Ilaahayna ha ku ilaaliyo, hawshaadana wado adig iyo caruurtaada. Khadrana de waxaynu leenahay, Khadraay, waad mahadsantahay walaalo. Arrintaadana waa lagu dhammaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay adigana ha ku asturo, mar dambana fidiyoyo dambe ha noo soo duubin walaal, khayr hele.
Waayo habar, aad baad umahadsantahay habar.
Haya haba sharaf, assalaamu calaykum.
Waayo waalidka waan jecelahay, abtiyaasha waan jecelahay, maogta, iyo habaryarahay iyo ilmaabtiyada iyo horta anuu qof nasab ka soo jeedaan oo uga hiilinaya. Waa gabadha Axmed Faaraxa weeye. Aadan Madooba deeyaba waa Maxamed Abakoro, waa abtiyaashay, marna waa ilmaadeeraday. Laakiin dee ninkani kulli fidna cinda geel, ninkaan wanaagga isku ogeyn ee yidhi waa ninka Amiir baa wax walba wadaan, lacag iyo adduunyo u adeegsan oo lacag ii soo ururiyay, ee lacag loo soo ururiy maxay ku tarta? Aawa caawa waa kuwa wada calaa calaya nimankaad lacagta siisa, lacagta kala shubtay. Qof qof aan lala dagaalami karin baa jira, qof qof aan lala dagaalami karin oo wanaag mooyaane xumaan aan lahayn. Waayo anigu wanaaggaagaan waday, ubadkaaga wanaaggiisaan waday, isu soo dhowayntiinaan waday, tolliimadiinaan waday, reer Idris wanaaggoodaan waday, magaca Habar Jeclo wanaaggiisaan waday. Markale masajaada noogu fadhiista masaa tiri yaa wax caaya miidiya xeerta shiikh. Anu manaasaan ka jaqaya xeerta shiikh markaad ila soo doonanaysa xeerta xaarka, anu manaasaan jiijiidaya. Nin naasale baad ii keenaysa, mid bilaa naasaamaad ii keenti oo caanuu tifiqdaa ka hayaan oo xidhanaya 94 DD keenshaliya. That's your problem. Wax bilaa naasaayi keen. Ciise Riyaal adii keenta haddii la taabto loo kacsanayo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amiiro, seeta walaalo?
Walaal, waa fiicana, iska waran?
Fiican walaal.
Laba kelmadoodoo deg dega, walaal.
Amiiro walaalo, horta qof wanaagsan baa tahay, kow dheh. Dadkana waa caawintaa.
Waan gartay.
Ilaahay ha ku garab galay.
Ilaahay hayna
Ilaahay ha ku garab galo walaalo. Dadka saa u caawinto, qadaro, maamo Malyuun, maasha Allah. Yaa dadkaasna walaalo, xumaantooda ha u dhegdhegin.
Waa
Ninka xunkaayoo curyaankaayo kursi isagoo juunjiga ku fadhiyana dee meel iska saar yaa walaal.
Waaye walaalo.
Haa walaal, Ilaahay ha ku garab galo walaalo.
Aad baad umahadsantay.
Ilaahay ha ku garab galo.
Dhammaanteen baa walaalo. Midda kale, waryaa dhuusa iyo xaaray, wallahi minaad weliga tallaabadeeda. Hablaha Soomaaliyeed ma abiyuuso, carruurta Soomaaliyeed daraaga ma siiyo, hablaha Soomaaliyeeda la qaba raggooda intaan kaxaysto shirkadaha haysta kuma ilaa daahagaas waad cajalad ka haysaa, daahagaasoo fanaana oo aad baad ka qaata oo aan ogahay anigu oo aan cajaladiina haya, ilaa daahagaas oo abwaana inaad baad ka qaato ayaan ogahay, oo aad naagu dirtay oo ay soo duubtay daahagaas ayaan ogahay anigu, oo aan hayaa fiidiyowgii naagiyo. Soomaad garanin? Waxaan hayaa nimanka Minnesota kula jooga shirkadaha leh, afar nin oo aad naaga u dirtay oo naagi soo duubeen. Ma adaan ku daayaa? Kuma daynayo, wallah inaanan ku daynayn. Dhammaantiin walaalayaal, dadkayga Soomaaliyeedow, intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Intii igala qayb qaadatay maskaxdooda iyo caqligoodaba noo furtay, waad mahadsantihiin. Karaamaan idiin hayaa, aniga hayga sugina. Nin maradiisa ka sheekeeya ma yihi, nin gurigiisa ka sheekeeya ma yihi. Soo maad garan? Haddii dad ay beer jileecaan sidaan, wallahi ninkaasi waxaasuu sameeyey, waxaa iiga badan inta wanaagayga jecel. Soo maydaan garan? Arrinta Khadra innagoo dhan ba inoo wada taalla. Waxaa laynagula dagaalamay soo Khadra maaha, waa ka midha dhalinayna Khadra arrinteeda. Ma garateen? Anigu maxaa laygula dagaalamaya? Amiirow, maxaa dumarka Soomaaliyeed ku taageeraan? War dumarka Soomaaliyeed waa sharaf weeye. Amiir baa la waayey oo ina Soomaaliyeed sawirkeeda soo qaado meel soo dhigay, weligeed lama arag, xaashe. Amiir baa la waayey fiidhiyo inan Soomaaliyeed soo qaaday oo meel keenay, xaashe. Amiir baa la waayey oo inan soo duubay oo meel soo dhigay, xaashe. Amiir baa la waayey oo xitaa inan cayday oo meel walba ka cayday intuu screenshot ka soo qaaday oo profile-keeda galay soo qaaday oo meel soo dhigay oo yidhi haddaana sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku odhan. Never. Yah, laakiin anigu rijaal baana, raggan garaaca, dhagahan kaa jafaya, nigis iyo keenshali iyo googarad iyo malkhabad iyo roorimo ayaan magaca Ilaahay kugu guraya, markaasaan ku fuulaya faraskayga bullaalo bulaala siciido, bari baan ku wadaaya, war faraskayga bullaalo kaan, laakiin gabadha iyo caruur ma jirto. Dhammaantiin waan idin jecelahay. Noolaada meel kastaa joogta. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyowgaa meel kasta ku sii daayey, meel kasta ku sii daayey, over the world. Soomaali fiidiyowgaa waa inu qabsado, laanna oday Soomaaliyeed baan ahay, ogolaan maayo karaamadayda in been laga sheego. Yah, ma fahantiin? Markaa waan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamaxnii wasaamaxnaakum.